Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa markale muuqaal kale cusub iyo aniga walaashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta waxaan idiin wadaa qiso cabsiya. Dhammaadka qisadana waxaan doonayaa inaan idiin sheego hadal muhiima oo uu sheegay nin ahaan jiray saaxir oo intuu toobad keenay la wareysanayay. Hadalkaas oo anfacaya dadka muslimiinta, muhiimna ay tahay inay ogaadaan. In fara badan oo dadka kamid ahna laga yaabo yacni inay markay maqlaan hadalkaas ay wax ka faa'iidaan. Nin waxaa jira magaciisa la yidhaahda Xaamid Aadam oo Suudaani ah, oo nin weyna oo sixiroole weyn ahaan jiray, hadda laakiin wuu toobad keenay. Ninkaa marka waa la wareystay, waraysiyo fara badan ayaa lala yeeshay. Wareysiyadiisa marka waxyaaba badan baa laga faa'iidayaa, maadaama dadka sixiroolayaasha ah, jibanka iyo shayaadiinta iyo balaayooyinkaas ay la shaqaystaan. Waxaa laga faa'iidayaa hadalkiisa wuxuu yahay yacni sida ay wax u sixraan iyo dadka ayna sixri karin iyo dadka markay rabaan inay sixraan ay dhibaatada kala kulmayaan iyo waxyaabo badan ayuu ninkaasi ka hadlay. Qisadan haddaba waxaa soo wariyey cabsidee maanta aan inoo wado wiil Sacuudiyaana, magaciisa waxaa la yidhaha Sacuudi maqashaya. Qiso cabsiya maqalba dee, wax kale maba jiraba. Waxaa la yidhahdaa wiilkan Saciid Alcawdi, waa ree Baaxa, Baaxa ayuu kasoo jeedaa. Saciid wuxuu yidhi: tuulo yar oo agagaarka Baaxa ku taala ayaan deganayn oon kusoo koray oon ku dhashay. Reerkayaguna waxay ahayn reer iska danyara oo waxoogaa noloshoodu ay iska dadka tuulooyinka degan ee iska xoolo dhaqatada ee noloshoodu iska yaro basiidka tahay ayaan ahayn. Wuxuu yidhi aabahay marba waxbuu ka shaqayn jiray, wax shaqaa oo rasmi si toosa uga shaqeeyaa ma jirin, marba wax ayuu laakiin ka shaqayn jiray. Mar anigu aan marayo, buu yidhi, 8 sano iyo bar, 9 sano meelaha ba aniga koox kaloo caruuraha ciyaaraynay. Anagoo ciyaarayna waxaan aragnay, buui, marka awr meel fadhiya oo dadkan tuulada geela ay leeyihiin neef ka mid oo neef awr ah. Wuxuu yidhi awrkii baan ku ciyaarana, waan dhibaynay, waxbaan ku dhudhufananay, waxbaan ku tuurtuuranay, saan ugu warwareegaynay. Wuxuu yidhi aan u dhibaynay buu iska fadhiyay. Markii hore xataa wuu kacay saan u dhibaynay. Intuuna kicin marka markuu sii kici rabay, wixii aan ku tuurtuuranay dhagax iyo waxbaan ku tuurtuuraynay, wuxuu yidhi dhagaxii lagu tuurayay caruurta mid kamida uu tuuray baa wuxuu kaga dhacay awrkii isha. Khalaas, wuxuu yidhi awrkii wuuba xanaaqay, wuuna soo eryaday. Yacni si caadiya intuu u xanaaqay buuba, wuxuu yidhi, na soo daba dhigtay. Markaan aragnay awrkii inuu xanaaqay, intuu kacayna soo eryanayo, caruurtii way qayliyeen, way kala firxadeen, qofba dhinac buu u cararay, qofba dhinacii gurigooda uu ahaabuu u cararay. Wuxuu yidhi markii la kala firxadu qofba dhinac aaday, ani unbuba isoo daba dhigtay awrkii, isagoo aniga i eryanayo, hadda inuu igu istaaga in yar ay iga dhiman tahay, laakiin cararayoon qaylinayoon guriga iyaga kusii dhowahay baa waxaa lugta iga mudday qodax. Foorarso qodaxdan si degdega isaga bixi unbaan isla, awrkiina wuu igu soo dhow yahay. Aabahay baa guriga kasoo baxay oo qayladayda maqlayay. Anoo saa u fooraro isla qodaxdii iska bixi, awrkiina inuu igu istaaga bas ay ii dhiman tahay buu aabahay soo baxay. Saasoo aaba iigu foorarsado, wuxuu isiri marka intaad kor u qaadid cunuga aada la orodid. Sida aab markuu iigu foorarsanay, awrkiina wuumana soo gaadhay. Wuxuu awrkii aabahayba ku is istaagay. Marka anuu aabbaan ka hooseeya, aabbana aniga iga koreeya. Aabahayba wuxuu awrkii ku is istaagay, dee wuu ku tuntay, gacanba ka jabtay. Marka markay gacantiisu jabaysay, qacda lafta jabitaankeeda, qaaca lafta dhahaysa, wuxuu caadi baan u maqlay. Laakiin maadaama yaraan markaa ilmo yaroo 8 sano iyo bariyo meelaha 9 sano jira aan ahaa, xanuunka laftan jabaysa ay leedahay iyo dhibaatada aabahay soo gaadhay aad maana u dareemaynin. Laakiin markaan soo weynaadayba waxaan arki jiray mar walba aabahay oo labadiisa gacmood ay kala duwan yihiin. Gacantii maalinka aabahay awrka uu iga celinaya, awrka uu ka jabiyey, waxayd gacanta bidix. Markii la kabayay si qaab daran baa loo kabay, way qaloocsantay, gacantii kale way ka gaabatay, gacantii naafay noqotay. Mar walba aabahay gacantiisa markaan arkaba waxaan soo xasuusan jiray, yacni waan ka xumaan jiray, waxaan dareemi jiray inaan ka xumahay waxa aabahay ku dhacay, sababtoo ah waxaanoo dhan waxay ugu dhaceen aniga sababtay. Waxaan joogaba, wuxuu yihi ninkii Siciida, waxaan soo gaadhay anigu dugsi sare. Tuulooyinkaas marka, wuxuu anigu aan ku noolnahay, tuulooyinka noo dhadhowiya waa tuulooyin yaryar, dadka ku nool xoolo dhaqatiya waxbay iska yihiin, waa dad iska masaakiinay u badan yihiin, laakiin iskuullaha ku yaala ilaa dugsi sare leh, isbitaalana way ku yaalaan. Markaan soo gaadhay, buu yihi, markaas anigu dugsiga sare, xilligaa aabahay wuxuu ka shaqayn jiray baabuur yar buu waday, baabuur uu qof kale leeyahay buu kiro ku waday. Tuuloodanada anaga aan deganahay iyo tuulooyinka noo dhadhow buu dadka ka qaadi jiray, magaalooyinka waaweyn buu geyn jiray. Marka Riyaad iyo meelahaas, Madiine iyo Maka iyo buuga Sharqiya oo aadi jiray marmarka qaar, kadibna markaasuu soo celin jiray dadka. Wixii baxayana wuu qaadi jiray, wixii magaalooyinka waaweyn ka imanaya tuulooyinka soo aadayana wuu soo qaadi jiray. Lacagtana isaga iyo ninka gaariga iskala qaybsan jiray oo kira ayuu gaariga ku waday, isagu ma lahayn. Dugsi saraan ka baxay. Markii aan dugsigii sare ka baxay, imtixaan fiican, dhibco fiican oo iska macquulaan kaga baxay. Markaasaa waxaan dalbaday dalabyadii jaamacadaha ii maqnaa oo waxaan sugayay qubuul.
Anigii dhalinyaro kaloo maalin meel fadhino oo iska ciyaarino, mid dhalinyaradii kamid wuxuu igu yidhi, "Saciido, waxaan doonayaa." Saciid Alcawdi baa la yidhahdaa wiilkan, ma aqanin magaciisa soo sheegay. Ninka yara qisada ka sheekeynaya Saciid Alcawdi baa la yidhahdaa magaciisa. Isaga laftirkiisa qisada ay ku dhacday baa ka sheekeeyey. Wuxuu yihi marka mid dhalinyaradii kamid ah wuxuu igu yidhi, "Kaalay Siciido, waxaan doonayaa inaan kula hadle." Dhalinyaradii kaluu dhinac iiga bixiyey. Wuxuu igu yidhi, "Maanta waxaan arkay, wallaahi bilaahi, waan kuu cudurdaaranayaa, waxbaan arkay, marka waxaasaan rabaa inaan kaaga cudurdaarto, waxaana rabaa inaad si fiican ii fahamto." Haye. Wuxuu ihi, "Maanta aabbahabaa guriga noogu yimid. Waxaan maqlayay aabbaha oo aabbahay weydiisanaya lacag oo le yacni howlaha igu xaniban oo waxbaa si iga ah, wax yaroo lacaga inaad isiisaan rabaa ood lacag ii amaahisid." Aabbahayna wuu u cudurdaarto. Wuxuu yihi, "Wallaahi mahaya, haddaan hayn lahaa waan ku siin lahaa." Marka wuxuu wiilkan wuxuu leeyahay, "Waxaan kaa raaligelinayaa maadaama aabbaha intuu lacag usoo doontay qoyskeyga uu aabbahay lacag weydiistay, uu aabbana yidhi ma hayo, oo lacagtii uu rabay uu naga waayey. Waan ka xumay walaahi, haddaan lacag hayn lahayn, aabahay hadduu hayn lahaa wuu siin lahaa. Marka anugu maba ogiba inuu aabahay lacag u baahan yahay, inuu reeraha lacag weydiistay iyo waxaas dhan ma ogi. Lacagta marka uu Siciid aabihii reerka weydiisanaya waa lacag dayna, ma aha lacag la isa siinayo, ma aha, waa lacag amaah. Wuxuu leeyahay, "Lacag iyo amaahi, waan kuu soo celin doonahay." Saciid saaxiibkiin wuxuu yidhi, aabahay wuxuu ku yidhi, "Lacag mahaya, haddaan hayn lahaa, wallahi alcadiim, waan ku siin lahaa." Marka Saciid saaxiibkii wuxuu leeyahay, "Waan ka xumahay." Ninkan Saciida wuxuu yidhi, marka ani waxaa iga yaryar shan caruura oo gabdho iyo wiilal isugu jira, reerkana anaa u weyn. Aabbahay marka culayska iyo dhibka haysta anigu waxbaba kama ogiba, maba dareemayo, sababtoo reerkayu reer iska dee nolol yaroo iska basiida inaan ku noolahay unbaan arkaa, ma ahane howlaha jiro iyo aabbahay inuu deymo soo qaatiyo, deymo in lagu leeyahay, culays inuu saaran yahay ma ogi. Ninka Siciid aha wuxuu yidhi, anigu markaan hadalkaa maqlay go-aan baan gaadhay inaana jaamacad aadin, faraha aan jaamacad iyo waxbarasho dhan ka qaado, shaqo aan raadsado, sidii aan ku heli lahaa shaqo aabbahayna aan ku caawin lahaa. Reerka anaa u weyn, aabbahayna in badan buuna soo biilayo, duruuf iyo rafaad buu nagu soo koriyey. Sidoo kale gacan buu naafo ka yahay. Gacantaa xataa markuu naafada ka noqonaya anuu awr iga badbaadinayo, aniga sababtaybuu naafo u noqday. Waan murugooday, dhalinyaradii baan iskaga soo tegay, gurigaan imid, qolkaygii baan galay, waan fikiray, fikir dheer baan galay. Waxaan ka fikirayay, maxaad ka shaqaysaa talow, maxaad qabataa, halkeed wax ka bilowdaa? Jaamacadaha qobolkoodina waan sugayaa, markaa weli way ii maqan yihiin, wax jaamacado isoo aqbashay ma jirto. Saan u fikirayay hameenkii, fikir dheer anoo fikirayaan seexday. Wax go-aan aan gaadhin, waxaan qabtana aan garanayn baan iska seexday. Subaxi markaan sidaa usoo kacay, waxaaban soo kacay anay ugu brogaraamsan tahayba askari inaan noqdo. Ma garanayo, waan seexday anoo fikiraya, waxaan qabanaya ka fikiraya. Waxaaban soo toosay subaxii anoo go-aansaday inaan askari noqdo. Isla markiiba waxaan dirsaday marka dalabkii oo askariga lagu noqonay. Hooyana uma sheegin, aabbana uma sheegin, waayo aabba haddaan u sheego wuxuu leeyahy, "Ma shaqaynaysid, askari ma noqonaysid, wax kale ma noqonaysid, waxbarashadaada dhammaystiro," ayuu iley uu xanaaqaya, oo aabba raalli kama aha inaan waxbarashada halkaa kaga hadho. Saa-id bu wuxuu u jecelyahay aabba inaan waxbarano. Wuxuu hameen iyo maalin u shaqaynaya, u rafaadaya, u dhibaatoonaya inaan waxbarano, inaan wax cunno, inaan wax xidhanno. Yacni aad saaid saaid aabba waxa weyaan isugu taxalujinaya say ilmihiisu qayrkood ayna uga hooseyn lahayn. Waxaan go-aansaday marka cidna inaan waxba u sheegin, laa hooyo walaa aabbo walaa caruurta iga yaryar. Khalaas, waxaan dirsaday marka dalabkii askarinimada. Muddaan sugayay isbuucyo ah. Taleefon baa waxaa iigu soo dhacay marka, taleefonkaygibaa message baa iigu soo dhacay. Taleefonkii baan fiiriyay aan xaafadda ku dhex jiro oo xilli qada ah aan qadaynayno. Waxaan arkay marka inuu iisoo dhacay aqbalkii askarinimada. Saa-id baan u farxay markaan warqadda arkay, waan farxay. Tartiib baan taleefonkayga jeebka u geliyey, waan soo kacay, qolkaygaan tegay, si fiican baan warqadda u akhriyey. Go-aan baan gaadhay, waan isdiyaariyey, alaabteedii baan aruursaday. Waxaan aadayaa markaa meeshii lagu xaroonayay dee ee tababarka. Hooyaan u sheegay marka waan ku qasbanahay inaan sheego meeshaan aadayo. Hooyaan u sheegay, waxaan ku yidhi, anugu go-aankaasaan gaadhay, aabahay culays iyo dhibaato badan baa haysatay, inaan caawiyoon la shaqeeyaan rabaa. Haddaan u sheegana iima ogolaanaye. Markaan tago een meesha askarta aado, een sii xaroonayo, meesha tababarka aan ku xaroonayo, markaasaan kusoo wacaya. Markaan kusoo waceen ku idhaahdo waan xarooday, kadib markaa aabba u sheeg. Waa mardee taleefonkayga uu dansan yahay ooban xaroodayba, khalaas, meeshii tababarka aan ku xarooday. Markaa aabba u sheego. Waxay tiri hooyo waa yahay. Intaan meeshii tababarka ku maqnaayoo dhan waxaan isku sii aad-aadisan jiray markaan tababarku ii dhammaadeen ku noqdo tuuladaydii aan aabba u tago, wixii aabba aan ku odhan lahaa iyo hadaladii aan ku sasabi lahaa iyo sidii aan ku dejin lahaa, si uuna iigu xanaaqin downa u cadhoonin u odhan go-aan baad iska gaadhay, waxba iimaadan sheegin, maxaad waxaan u samaysay? Ilan kolley wuu ii canaananaya, isagoo xanaaqsan baan u tegi doonaa.
Waxaan isku sii aadaadistay hadalba een isku sii aadisaba hadalkii, alxamdulilah, wuxuu noqday mid ii shaqeeyo. Markaan imid aaba, wixii hadal aan isku aadisanayay oo dhan baan u wada sheegay. Wuu iga aqbalay, cudurdaarkaygina wuu aqbalay. Khalaas, inuuna ii xanaaqsanayn, uu ii ducaynayo, igu faraxsan yahay buu ii sheegay. Sidaas wuxuu iigu soo dhammaaday marka tababarkii. Askari caadi oo shaqaynayo, mushaharkiisa qaadanaya noqday. Markuu dee qofka tababarka usoo dhammaado, nasiibkiisa meel allaale meeshii laga tuuriyo, meeshii lagu qoro buu tegaya isagoo ikhyaar iyo iraadiya doorasho midna ma laha. Nasiibkayga wuxuu yihi, alxamdulilah, Riyaad baaba la igu qorayba. Askari oo askarta Riyaad ka howlgasha ka mid ah ayaa noqday askarta. Markaa wuxuu noqonayaa ninkan laleeyahay Saciid Alcawdi booliis buu tababaranayo, booliis buu noqday. Magaalada Riyaad baan wuxuu ka howlgeli jiray. Guri yar baan kiraystay, guri cusub oo qaybana qabya qabyo ka ah, qaybana laga degan yahay oo lacag badan aan lagu kirayn. Malaha dadkii lahaa gurigoo haaf meelaha maraya miyaa kharashka ka dhammaaday mooji. Guri wuxuu qaybta sarena qabyo ka ah, qaybta hoosena laga degan yahay, oo dee guri la naashnaashay oo qurux badan aan ahayn, wax uu ka dhidhiman yahay adi oo lacag badan aan lagu kiraynaynin baan kiraystay. Oo waxaan ka degay qol iyo fadhi iyo musqul iyo jiko, yacni guri yaroo aniga iyo gaar ah, maadaamayna kiradiisu badnayn. Inaana cidna la degin baan go-aansaday. Magaalada Riyaad cidna kama garanayo, asxaabna malihi, tuulaan ka imid. Marna meesha tababarkan ku xaraysnaa, dadka aan isla shaqayn doono iyo meesha stationka aan ka howlgalayo dadka joogo unbaan isbaran doonaa bas, cid kaloon aqaanaa ma jirto. Markaan qaadanayo fasaxa, wuxuu yidhi, week walba maalinta Khamiistaa la i fasixi jiray. Marka galabka Khamiistaa la i fasaxaa, waan baxaa, waxaan tagaa marka Baaxa iyo meeshii reerkaygu ay deganaayeen. Kadibna galabka Jimcahan haddana soo caraabaa, oo maalin walbo Jimca waxaan la joogaa reerkayaga, qoyskaygaan la joogaa. Marka wuxuu yidhi, tuulada ay degan yihiin reerkayagu iyo magaaladan anigu aan ka shaqeeya Riyaad waxay isu jiraan 10 saacadood oo socda oo gaari ah bay isu jiraan, 10 saacadood oo sii socda iyo 10 saacadood oo soo socda. Markaan galabka Khamiista baxo, hameenbarhkii unbaan gurigayga tegayaa. Maalinimada Jimcahan la joogayaa. Marka waxaan la joogayaa qoyska. Galabka Jimcahan haddana soo caraabaya, hameenbarhkii baan gurigayga imanaya. Sidaasaan subaxa Sabtidaan ku shaqo tagayaa. Dhalinyaraan iska baranay meeshii aan ka shaqaynayay. Dhalinyaradii aan isbaranay mid kamid a, anagoo sheekaysanayno maalin xilliga oo la iska sheekaysanayo meelaha kafeyga iyo wax lagu caabayo unbaa wuxuu igu yidhi, "Horta adu xageed kasoo jeedaa?" "Baaxaan kasoo jeedaa, tuule heblaayaan ka imid." Niyo halkan markaan ka baxo Khamiis walba waxaan aadaa xaafadayadii oo waxaan sii socdaa 10 saacadood iyo 10 saacadood oo soo socda. Ma iga aaminaysaa wiig walba 20 saacadood inaan socdo si aan usoo booqdo qoyskaygii? Askarigii wuxuuba ku yidhi, ninkii ahaa Siciid, marka anigu marba waxaan tagay Baaxa, aniyo waxaa tagnay marka nin kale oo saaxiibkay ah. Saaxiibkay baana gaadhiga waday. Ma garanayo dee maadaha tartiib u socdaa maadahaasaan. Anagu 9 saacadood oo keliyaan ku tagnay. Waxaan idhi, ma dhici karto, sida anu aan u socdo sidaas qof si ka daran u socdo maba jirabe. Halkeed marteen? Wadadeed marteen? Wuxuu ihi, ma garanayo, laakiin waxaan u malaynayaa dariiq mukhtasara inaan marnay, yacni dariiq yaroo gaaban oo markaan halkaa iyo halkaa marayna, intuu ii tilmaamay meel wadada dhexdeeda ah baa waxaan ka leexanay jidka weynee laamida ah. Markaasaan dhinacaasoo kale aan ka wareegnay. Haddana intaasoo kilomitr markaan soconay baan mar labaad haddana waxaan soo qabsanay jidka laamida ah. Marka saas darteed waxaan u malaynayaa dariiqa yare laga leexanayo ee dariiq oo ah dariiq turaabiya, yacni wado raf ah. Wadada yaree rafkee la marayo baa waxay tahay wado gaaban, oo wadadan laamida maanta dhan inaad haysid waxaa ka gaaban wadadaas kale. Marka 9 saacadood oo keliya waad ku tegi kartaa. Waxaan ku idhi ninkii gaadhiga waday, saaxiibkaa miyaasoo si fiican uma garanaysid? Intaad ii wacdid waxaad ii weydiisaa meesha uu maray iyo halka laga leexday iyo dariiqan gaabanee laga leexanayo toobiyaha meeshuu ka leexanayo iyo waxaas dhan iisoo weydiiyo. Wuxuu ihi, waayahay, anaa kuusoo weydiinaya. Maalinimadaasaba ahba marka maalinimo Khamiisa oo galabtaan rabaa inaan baxo oo aan aado Baaxa. Hameenkii guriga markaan imid waxaa isoo wacay ninkii askariga aan isla shaqaynaynay. Wuxuu ihi, saaxiibkaybaa wuxuu kuu soo duubay cod. Cod buu WhatsAppka uga soo duubay Siciid. Saaxiibkiibaa cod loo soo duubay, codkiibaa isagana loo soo forward gareeyay. Waxaa lagu dhegeyso wakaa codkii, meeshaan ka leexanay iyo meeshaan marnay iyo dariiqa toobiyahee laamida marka laga leexanay meeshuu ka bilaabanay, wixii oo dhan buu wuxuu yiri oo cod ah buu iisoo share gareeyay. Codkii baan si fiican u dhageystay, waan fahmay meesha laga leexanayo iyo meesha hadhow laamida laga soo qabsanayo iyo wixii dhan waan fahmay. Google Map baan soo dejistay si aanan u lumin oo si fiican dee tilmaanta ay iigu saxnaato. Waxaan bilaabay buu yiri markaasaa wuxuu bilaabay markaa waxaan bilaabay buu yiri inaan isu diyaariyo markaa safarkaygii. Maalinimada ay isagii ninkani wada hadlayaan waa maalinimadii Khamiista ahayd ee fasaxa uu soo qaadanayay. Fasaxiisii wixiisii uu soo qaatay. Gurigiisi markuu yimid, isagoo gurigiisii joogo isdiyaarinaya, codkii loo soo diray. Codkii buu dhageystay, wuu fahmay. Google Map buu soo dejistay, waan baxay buu marka ninkii ahaa Siciid.
Markaan socdayba waxaan istaagay, marka sidaan u socdayba waxaan istaagay, waana xilli habeena, meeshii laga leexanayay. Meesha laga leexanaya haddaan si walba u fiiriyo, maba leba wax dariiqoo leexanaya. Waxaan isiri marka, maxaa qaldan? Codkii baan dib u dhageystay, mise bartaa aan taaganahay baa laga leexanaya. Halkaa markaad taagan tahay baad jihada midig u leexanaysaa. Wax yaroo dhowr mitira markaad socotid, saas u socotid, yacni wax yar kadib baa dariiqa yar ee mukhtasarka haad qabsanaysaa. Saasaa codka ku qoran. Waxaan isiri, sugbal, ninkan wuu wareersan yahay malahay, meeshan wax wado oo ka leexanaysaba uma jeeday. Waxaan fiiriyey Google Mapkan lasoo kala baxay, waan fiiriyey, mise waaba isku mid codka saaxiibka iyo sida Googleka uu sheegay waa isku mid. Halkanaad ka leexanaysaa, markaad halkan ka leexatid baad saas u soconaysaa, kadib baad haddana intaasoo kilomitir markaad socoto kadib baad dib waxaad usoo qabsan doontaa laamida. Sidoo kale inta aad socotid ee wadadan yaree rafkaa aad maraysid, hal maxadaad sii mari doontaa, hal meel oo kaalin shidaal ah. Hadaad u baahantahay inaad wax ka iibsatana aad wax ka iibsan kartid, haddaad u baahantahay shidaalna aad shidaal ka qaadan kartid baad sii maraysaa. Wuxuu saasaa ku qoran. Waxaan isiri, maxaa qaldan? Saaxiibkaabaa waalan ma Googlekaa waalan? Maadaa indhabeeleen waxba arkayn? Khariiradii baan wuxuu soo dhaweeyey, waan soo dhaweeyey, waan soo dhaweeyey. Zoom markaan soo idhi baa waxaan arkay wax yar markaan socdo, haddaan wax yar socdo, inaan wado yar oo yaa Allah yaa Rabbi lagu arkayo aan gaadhayo. Bas khalaas, waxaan go-aansaday marka inaan leexdo. Waan leexday, gaadhigi baan midig u leexiyay. Cabaar baan socday. Cabaar markaan socday baan dariiqii yaraaye la sheegayay laftirkiisaan cagta saaray oon qabsaday. Waan socday. Cabaar markaan socday oon baqayo oon cabsanayo, meesha wax gaadhi igama hor imanayo oo gaadhi idaba socdo ma jiro, waa meel cidlaa, gaadhigayga iftiinkiisa mooyin iftiin kale ma jiro. Geeskan haddaan fiiriyo waa mugdi, oo muraada geeskeeda kale haddaan fiiriyo waa mugdi. Inta aan hortayda fiirinayo waxaa ka badan inta aan geesaha fiirinayo. Geeskanaan fiiriya, haddana geeskan, haddana horbaan u socda, haddana anoo neeftuurayo, cabsanayo, yaaban baa waxaan arkay iftiin yaroo meel kasoo baxaya. Waan farxay, waxaan idhi alxamdulilah, wadadan waa wado la maro marba hadduu gaari iga hor imaanayo. Iftiinkii markaan soo dhawaaday, marba marka ka dambeysa waxaan arkay iftiin soo socda inuuna ahayn, inuuna gaadhiba ahayn, iftiin meel iska taagan inuu yahay. Waxaan isiri marka waxaa laga yaabaa meel yaroo tuula inay tahay ama waa kaalintii shidaalkee laguu sheegay. Iftiinkii markaan soo gaadhay in u soo dhawaadayba waxaan arkay inuu yahay kaalintii shidaalkee la ii sheegay. Markaa wax shidaalina igama maqna, wax inaan iibsadana uma baahni, waxba uma baahni. Kaalintii shidaalka waan fiiriyey, kaalin shidaal iyo dukaan yar iyobaa meesha ku yaala. Nalkan shidmaya iftiimayana waa dukaanka nalkiisa. In dukaanka lagu jiray in kale waxba ma sii fiirin, meesha waan iska maray, waan iska socday. Marka toos ayaan socodkayga u watay. Waxaan socdaba laamidii baan qabsaday. 9 saac iyo 20 daqiiqo, 9 saac iyo 25 daqiiqaan ku tegay. Marka meeshaan awal hore ku tegi jiray 10 saacadood, maadaamaan anigu cabsanayoon is istaagayoon geesaha fiirfiirinayoon baqayay, waxoogaa adigu waxaa ka ilaa 40 daqiiqaan ka hor dhacay waqtigii aan tegi jiray. Waxaan socday 9 saacadood iyo 20 daqiiqo kadib baan gurigayagii tegay. Cidna lama hadlin, qofna xataa ma salaamin, maadaama xilli dambe ahayd aadna aan u daalanaa. Waan iska seexday. Gurigii baan cabaar joogay. Lacagta markaa anigu aan qaato wax yar unbaan ka isticmaali jiray, lacagta kaloo dhan waxaan u diri jiray aabbo si uu reerka uu ugu biilo oo maxay ahayd culayska uu dareemayo uu uga kala yaraado. Maalinimadii dambe Jimcihii haddana waan soo baxay. Waxaan soo raacay marka oo aan soo qaatay wadadii, waxaan toos usoo maray wadadii yarayd ee mukhtasarka ahayd. Markii hore aad baan u cabsanay oo geesahan fiirfiirinay, laakiin hadda ma baqayo. Inkastoo hameennimada jidku markay cidlo tahay meeshu la cabsanayo, hareeraha dhan ay mugdi mugdi yihiin, baqdin baqdin tahay, haddana waxaan isiri waa marba haddaad wadada soo martay waad aragtay, iska mar gaariga iska jeegaree shidaalkiisa, taayirada, wax walba, biyihiisa, wax kasta. Wuxuu intaan wax walba fiiriyey oon iska jeegareeyey baan soo safray oon wadadii cagta soo saaray. Waxaan socdaba wuxuu waxaan soo gaadhay kaalintii yarayda shidaalka ee cidlada ahayd. Markaan kaalintii soo gaadhay baa waxaan go-aansaday intaan ka dego gaadhiga inaan bal soo fiiriyo dukaankan iyo qofka joogo iyo waxna inaan kasoo iibsado. Meeshan aan si fiican usoo fiiriyo de inay tahay meel si caadiya u shaqaynayso, shidaal uu yaalo, qof uu joogo. Marka dukaanka albaabkiisa albaab yaroo dhala aha saasoo kale usoo ceshan, dukaan caadi oo alaabtaalo weeyaan, wax qofoo ku dhex jira laakiin markaa ma arkin. Gaadhigaan istaajiyey. Gaadhiga markaan istaajiyey, gaadhigii oo shaqaynayo istaadhan baan iskaga soo degay. Hees baan xataa dhegaysanayo ii daarnayd, heestiioo daaran, gaadhigiina uu istaadhan yahay baan kasoo degay. Albaabka gaadhigana saas unbaan u celiyay, xataa ma xidhin. Markaan kasoo degayba waxaan soo ag istaagay marka dukaankii yarka ahaa. Waxaan isiri marka gudaha u galbal, qofkii waxaa laga yaabaa inuu gudaha ku jiray. Sida albaabkii markaan u riixeen gal isir, intaan albaabka gacanta ku qabtay aan galayay baan waxaan muraayadii baan waxaan ku dhuftay marka madaxa.
Laan albaabka wuu xidhnaa, na uma malaynayn inuu xidhan yahay. Gal markaan isiriba, muraayadii baaba iga hortimida, madaxa igaga dhacday. Waan yaaba. Marka waxaan isiri, hadduuna meesha qof joogin, muxuu nalku u daaran yahay? Albaabkan kore birta dee xadiidka maxaa loo soo dayn waaya? Si fiican meesha loogu xidhi waaye. Muraayadii baan waxaan saaray wejiga, maadaama iftiin uu kasoo dhexbaxayo dukaanka, si fiican waxba looma arko. Marka muraayadda intaan wejiga saa u saaray oon labada gacmoodna sidaa dhinacyada isaga saaray, sida qofku markuu wax meel iftiin badan wax ka fiirinayo kale, labada gacmood baan wejiga indhaha dhinacyadooda saas isaga saaray, muraayadan wejiga saaray. Waxaan isiri, bal dukaanka fiiri inuu qof ku dhex jiriyo in kale. Anoo dukaanka saas u fiirfiirinay, dukaanka alaabbaa taala, waa meel yaroo camiran, iskafaalayaasheeda dhan waxbaa saarsaaran, laakiin wax qof oo ku dhex jira ma arkayo. Iftiinkan kasoo baxaya dukaanka ee haya ee muraayada, yacni muraayada iftiinka saa'idka u keenaya, iftiinka ay tahay darteed, waxaan arkayaa markaan muraayada wejiga saas u saaro gaadhigaygii iga dambeeyey halkaasoo kale taagnaa. Xataa si caadi aan u arkaa, sida inuu gaadhigu dukaanka ku dhex jiro oo kale. Anoo saa muraayadii indhaha ugu hayo, wuxuu fiirfiirinayo la talow qofkii meeshan iibinaya xaguu aaday? Hal qof miyaa iibiya? Laba miyaa iibiya? Waan la hadhadli lahaa qofka, waxbaan rabay inaan weydiiyo, inaan su-aaliyo wax weydiiyaan rabay. Unbaa waxaan arkay, buu yidhi, gaadhigaygii oo uu wax sii gelayo. Wax wuxuu yidhi bisada uun in yar ka weyno, makhluuq ah, wax aan wuxuu yidhi garan waayo wuxuu yahay, bini aadamka u eg, laakiin yar yar yar, ilmo yar aad u malayso, oo markaad si fiican u fiirsana ilmo yarna aan ahayn. Wuxuu yidhi wax qof weyn camala oo ilmo yar u eg oo bini aadamka u eg, oo wuxuu yidhi bini aadan aan u ekayn, haddana bisada la eg oo sida bisadoo kale. Wuxuu yidhi ilaa iyo hadda makhluuqaasi siduu u ekaa tilmaantiisa hal xaba kamaba ilaabinba. Wax kalarkiisu wuxuu yidhi uu boodhboodh yahay, boodhboodh, dambas dambas kalarkiisu uu yahay, oo lugo iyo gacmale afar adinloo sida biniaadanka adimadiisoo kale leh, laakiin dhegihiisuna dhagaha biniaadamkaoo kale ayna ahayn, dhagaha xayawaankaoo kale ay yihiin, sida dhagaha bisadoo kale saan ay u dheer yihiin. Oo madaxa wuxuu yidhi haddana markaad fiirisid madaxiisu sida madaxa biniaadamkaoo kale leh, oo timo kor ku leh, timo saa u taagtaagan halkaas madaxa kulo. Wuxuu yiri dee si ah siduu ahaa waan cabsaday, oo waxaan arkay buu intuu albaabkii iska furay gaadhigaygii sii galayo, intuu gaadhiga galay kursiga darawalku meeshuu fadhiisto ku fadhiistayba aayar. Intaan naxay baan wuxuu yidhi hal mar gadaal usoo jeedsaday, saanaan usoo fiiriyay gaadhigii. Gaadhiga markaan fiiriyay mise cidna gaadhiga kuma dhex jirto, gaadhiga cidna kuma dhex jirta. Wixii gaadhiga gelayay muxuu ahaa? Marka waxaan arkay gaadhigayga ma ahayn miyaa? Wuxuu waan soo orday, waan iskaga soo tegay dukaankii meeshii aan wejiga saarsaarayay. Waxaan soo ag istaagay gaadhigayga. Waxaan ka cabsaday gaadhiga albaabkiisa intaan furo inaan fiiriyo bal inuu lagu dhex jiriyo in kale, waayo waxaan anaa huba albaabkuu furay, albaabka meesha weliba albaabka darawalkuu furay, wuu galay, kursiga darawalku ku fadhiistay. Waan arkay, si fiican baan u eegay ilaa markuu albaabka furay, markuu galay waan fiirinay. Meeshaan soo istaagay, waan cabsaday, waan inuu neeftuuraya, wadnaha gacanta saas u saaray, tartiib baan albaabka furay. Markaasa waxaan iska dhaadhiciyoon isleeyahay bisad buu ahaa waxaad arkaysa, bisad buu ahaa, wax kale ma ahayn, bisadaha oo meelahan beriga joogay ahayd, wax kale ma ahayn, iyo shaydaanka iska naar. Hadda adoo qof weyn inta leegbaad bisad ka cabsanaysa. Waxaan nafteyda ku qanciyoon iska dhaadhiciyey waxaan arkayay inuu ahaa bisad, bisad buu ahaa, bisad ma ahayn, laakiin waxaan rabaa inaan isku qanciyo inuuna wax weyn ahayn. Waxaan arkayay inuu bisad ahaa. Bis bis dhoo iska soo bixi baan isleeyahay. Marka gaadhigu weli wuu istaaran yahay, heestii aan dhegaysanayay ka daxdaarnayd weli way daaran tahay, gaadhiguna weli wuu istaaran yahay. Albaabkan saas usoo furay, waan fiiriyey kursigayga, kursiga darawalka ku xiga, albaabka kale dambaan furay, kuraasta dambaan fiiriyey, hoos baan fiiriyey, jilbahan dhulka dhigay, gaadhiga dhulkiisa hoos, meesha dee gaadhiga taayiradiisa ka hooseysa baan xataa fiiriyey, waxba kuma jiro. Gaadhiga baan saas u ruxruxay, bis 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 baan xataa intaan albaabadii furay wax kasoo baxayaan waayey. Acuudu billaahi min shaytaan rajiim, shaydaankan iska naari. Geesahan fiiriy. Wuxuu aniga intaan cabsadayba jidhkayga jidhiracyaa saa uga kacdayba. Qofku markuu intuu cabsado wax uuna arkayn markuu ka cabsanayo, haddana meel mugdi mugdihii wax saas markuu joogo soo jiriracyo jidhkiisa kama istaagto. Jiriracyo wuxuu qashcarira jidhkayga dhan saas ugu istaagtay. Intaan albaabadii wada xidhxidhay oon kii darawalka furay baan toos socodkayga usii watay. Intaana meesha kasoo dhaqaaqin waxaan fiiriyey, marka wax fiirfiirinayay, marna gaadhiga fiirinay, marna gaadhiga hoostiisa aan fiirinayaba, waxaan arkay dukaankii iftiimayay aan muraayadiisa wax ka dhex arkayay oo albaabkii muraayadaha inta la furay albaabka hortiisa qof uu fadhiyo. Qofka wejigiisa iftiinkaas si fiican u hayo waan arkayaa. Wuxuu yidhi qof oo Bangaaladheesh u eg baa meesha fadhiya, kursi buu ku fadhiyaa, jaraa-id buu saa u haystaa oo akhrisanaya, dhinacayguu soo fiirinaya. Inaan wareersanayo, marna jilbaha dhulka dhigayo, gaadhiga hoostiisa fiirinayo, marna albaabada dambe aan furay, marna albaabka hore aan furay, marba albaab aan xidhayo, marba albaab furay, sidoo qof waalan wuu ii arkaa. Maxaa kugu dhacay? Maxaad rabtaa? Maxaan kaa iibiyaa? Soo dhawow, maxaa ku helay? Maxaa kaa lumay? Midna imale. Dukaankiisu iska hor fadhiyaa, dhinacaygu saa usoo fiirinayaa, Jaraa'id buu iska akhrisanayaa. Xageed ku maqnaydii? Dukaankaagu xidhnaa? Midna ma dhihin, lamaba hadlinba. Markaan albaabadii intaan wada furay, aan hubiyey gaadhigayga inuun waxba ku dhex jirin, gaadhigayga intaan galay baan socodkayga iska soo watay. Saan u socday baa waxaan imid marka gurigaygii. Gurigii markaan imidna waan iska seexday, aad baan u daalanaa. Maadaamaan aad u daalanaa, markaan sidaa u imidba horay ayaan isaga seexday. Markaan seexday, marka intaan hurdayba waxaan ku riyooday riyo la yaab leh. Anigoo waxaan ku riyooday gaadhigayga la wado oo qof kale uu gaadhiga wado, aniguna gadaal aan ku jiro, gadaal aan fadhiyo, kuraasta gadaal aan ku jiro. Marka qofka gaadhiga wada ee qeybta meesha darawalku fadhiisto, qofka fadhiistee gaadhiga wada waa anigii, qofka gadaal fadhiyana waa isla anigii. Gadaal marka waxaa igula jirta oo ila fadhida maamo, qof islaan weyn aan ku qiyaasay oo indhashareer xiran. Indhashareerka ay xidhan tahay marka suniyaheedana waa loo jeedaa, sanka caaradiisa iyo afka bas intaasaa ka qarsan. Indhaheeda iyo suniyaasheeda si fiican baa loogu jeedaa. Indhashareerkeeda sidoo kale halkaas sujuudda korkeeda ee madaxa korkiisa wuxuu ku leeyahay wax dhibca dhibcoahoo gudguduudan oo birbirqayo, saddex dhibcood oo gudguduud ah. Islaanta marka islaam buuran weyaan jismi ahaan. Cabaayadaha saas inta loo soo gashado Iiraaniyiintu waxay xidhaan oo kale ee halkan horena ka furan, xijaab weynoo inta madaxa la gashado horna ka furan oo gacanta saan loogu qabsado, halkan qoorta agteeda gacanta lagaga qabsado, xijaab noocaas oo kale ay xidhan tahay oo madow, cabaayad madow bay xidhan tahay. Wuxuu yidhi anigu waan yaabanahay, waxaan isleeyahay talow qoftani maxay ahayd? Waa riyada dhexdeedii. Qoftani maxay tahay? Xaggay kaa soo raacday? Wuxuu yidhi qofka gaadhiga wada waa anigii, qofka gadaal ku jirana waa anigii. Waan yaabay marka anoo yaabano isla qofkan gaadhiga waday kuu eg muxuu yahay, buu qofkii gaadhiga waday saa taleefon usoo qaaday, taleefonkiisu saas u fiiriyay, mise taleefonkuu fiirinaya xataa waa taleefonkay. Anigoo wuxuu yidhi argagaxsanoo isle qofkan kuu eg muxuu yahay, xataa taleefon ku haysta waa taleefonkaagii, unbay sidaa iisoo fiirsay uun qoftii agtayda fadhiday kursiga gadaal igula jirtay. Ma hadlayso. Markii hore dhinacaas horteedoo kale ahay fiirinaysay, anay isoo fiirisay. Markay isoo fiirisay mise indhaheedu waa indho cabsi badan oo cabsile. Waan argagaxay, waan qayliyey. Markaan qayliyeen xoog u qayliyey, waaban soo fadhiistay, waaba anoo sariirta korkeeda ku fadhiya. Markaan arkay wuxuu inuu riyo yahay, alxamdulilah, alxamdulilah inuu riyo yahay markaan arkay, waxa nusa saac dhan baan Ilaahay ku xamdinayo, neeftuurayay. Nalkaan shiday, geesahan fiirfiiriyay, gurigaan dhex marmaray, cabaar baan joogay, nalkii baan iska damiyey, waan iska seexday. Markii dambana subaxii baan soo baxay, waan soo shaqo tegay. Ninkii saaxiibkay ahaa wuu i dareemay inuu wax iga qaldan yahay. Wuxuu maanta shaxshax matiid, ma fiicnid, maxaa kaa qaldan? Xalay si fiican umaad seexan miya? Maya, waxaan si fiican waan u seexday, laakiin riyo xun baan ku riyooday, madaxa i xanuunayo, riyadaasaa hurdadii iga qastay, ma ahana sida kale waan iska fiicanay, alxamdulilah. Cabaar baa ninkii saaxiibkay ahaa aan sheekaysanaynay, wuxuu yidhi niyon ka waran caawa haddaan kuu imaadoon gurigaaga aan cabaar kusoo jeedno ku dhafarno? Waxaan idhi waa diyaar, waad ii iman kartaa, ii imow. Marka shaqada laga rawaxay galabnimadii baan gurigaygii tegay. Gurigii markaan tegay baan diyaariyey gurigaygii iyo waxaan diyaariyey jikadii, ilan qof baa kuu imanayaa la yiri. Anigu wuxuu qof iska bulana gurigayga iyo weelasha iyo jikada iyo waxa dhan way isdhex daadsan yihiin. Gurigii dhan waan hagaajiyey, nadiif baan ka dhigay, waan kala ratibay isagii dhan. Shaax baan dabka saaray, shaaxii oo ii karaya oo dabka ii saaran oo biyihii aan sonkor iyo wax ku dardarayo baan waxaan maqlay taleefankaygii oo dhacaya. Qolkaan aaday, taleefankii baan qabtay. Saaxiibkiiba wuxuu igu yidhi saaxiib, ka waran haddaynu aadno meel cusub oo hadda la furay, meelaha maqaayadaha cusub ee muxuu ahaa, wuxuu yidhi adu meel maqaayadaha cusub, meelaha dadka qayilaya iyo dadka shiishada cabiya hadday rabaan ay ku cabaan, qofkii caadi labadii qof ee doonaya inay sheekaystaan oo iska soo jeedaan ay kusoo jeedayaan, adigu meelaha lagu saamaleele lagu dhafra meel ah oo cusub baa hadda la furay, meeshaas haddaan aadna ka waran oon iska dhaafno guriga? Waxaan idhi waa diyaar, haye haye. Wuxuu yidhi isa soo diyaariyo soo bax, aniguna diyaar baan ahay. Hayaan idhi haye waay haye, waan labistay. Wuxuu waan isdiyaariyey. Markaan sii bixi rabaa waxaan xasuustay inuu shaax dabka ii saarnaayo ilaa hadda karayaba oonan ka qaadin. Shaaxii baan wuxuu yiri ka qaaday, shaax maahe markaa biyo unbaa dabka ii saaran. Biyihii baan ka damiyey, gaaskii wixii baan damiyey. Markaan sii baxay baa waxaan dhulka ku arkay buu waxoogaa jikada dhexdeeda meel wasaq oo wax oo shaax iyo wax intuu igaga daatay mar hore meesha ku dhegay, saa'id ugu dhegay oo buqacaad buqacaad wax ah, dhifiq dhifiq ah. Biyihii kululaa baan soo qaaday. Wuxuu meeshii wux uu ku daadaadsanaabaan saas ugu shushubay biyihii. Intii kalena wuxuu yidhi waxaan iska saaray miiska, waan iska soo baxay. Marka waxaan rabaa biyahan kulul wasaqdan meeshan ku dadaadsan si fiican inay dhulka igaga gooyaan, markaan soo noqdo ama berri ama mar kale aan iska tirtiro. Biyihii baan dhulka waxoogaa ku yara shushubay. Wuxuu yidhi waan baxay, biyihii kalena miiskaan iska saaray, saaxiibkay baan raacay, waan soo jeednay. Xili dambe oo ay saacaddu tahay 12-kii habeenimo baan gurigayga dib ugu soo noqdo. Anagoo saan u sheekaysanan baan is aragnay inay 12-kii tahay. Kadibna waryaa subaxii soo shaqo malihin, war subaxii soo shaqo malihin baan isniri. Wuxuu yidhi waan soo kala tagnay.
Gurigii baan imid. Guriga markaan imideen albaabka sidaas u furi rabeen, albaabka soo istaagay baa waxaan dareemay haddana cabsi, jiriracyo inay jidhkayga ka kacaysoo kale, sida wixii cabsidii aan dareemayay markaan arkayay waxa gaadhigayga galayaan, gaadhiga ag istaagay oo kale. Jiriracyaa jidhkayga saas uga kacday. Waxba ma arko, waxba ma maqlo, waxba ma dareemin, laakiin cabsi unbaan dareemay. Albaabkii baan furay, tartiib baan nalka u shiday, gurigaan gudaha usoo galay. Gurigii baan soo galay, qolkaan galay, dharkii baan iska bixiyey, jikadaan soo aaday. Waxaan rabay inaan biyo cabo oo kadibna aan toos u seexdo maadaama xilli dambe tahay. Jikadii markaan saa usoo galay baa waxaan arkay wax allaale wixii weel xaafadda ii yaalay dhammaan hadda siduu u dhannaataniya caagadahay wax iigu jireen, koobabkii, saxamadii, disdiyadii, caagadihii, dhalooyinkan wax ku shushubanayay wax iigu jireen, cunto markaan karsanay waxaan waxyaalaha bahaaraadka ku shushubanaya, dhammaan wixii oo dhan oo dhulka wada yaala, alaabtii oo dhan oo la wada jajabiyey oo dhulka daadsanood isleedahay dee jikada 10 qof miyaa intay soo galeen si kas ah wax allaale wixii khaanadaha ku jira iyo wixii miiska saarnaayoo dhan waxaa lasoo dhigay dhulka. Anigii waan yaabay, waxaan isiri maxaa dhacay? Yaa jikada ku ciyaaray? Saan u galay? Alaabtiyaa kaa jajabiyey? Markaasaan isiri armuutuu guriga soo galay intaad maqnayd. Lacag yar baan haystay marka oo ii taalay qolka jiifka. Lacagtii baan soo xasuustay, waan soo orday, orod baan jikada kasoo qaaday, qolkaan soo galay. Bahal yaroo oo qasnad yar ah, wax yaroo qasnad camal ahoo wax aan ku ridan jiro tujuuri ah baa iigu jirtay armaajada. Orod baan qolka kusoo galay, armaajadii baan furay, qasnadii yarayd baan furay. Qasnadeen marka qasnadee weyn oo xidhan oo qasnadahan aan la furi karin ma aha, ee waa wax yaroo adu alaabaha lagu rito uun. Mise alxamdulilah, lacagtii way iigu jirtaa. Lacag yaroo wuxuu 200 oo riyaal ah baa waxay ii saarnayd sariirta koobadiinka yaree u dhow bay saa u kor saarnayd, buug kor saaran bay saa ugu dhex jirtay. Buuggii baan qaaday, 200 baan ka dhex fiiriyey, way ku jirtaa. Lacagtii ku jirtay qasnada way ku jirtaa. Marka tuuga intuu guriga soo galay jikada basa jajabinaya muxuu ahaa in lacagta xadaynin? Shayaal kaloo muhiima, saacado iyo kombyutar iyo waxyaalo kaloo muhiima qolka ii yaalay, wax walba wuu yaalaa qolkan. Sidii anigu aan kaga baxay weyaan, cid soo gashayba ma jirto. Wax walba meeshii anigu aan dhigay buu yaalaa. Lacagtaasaa iigu darnayd, lacagtiina way ii taalaa. Qolkii baan kasoo baxay, jikadii baan soo galay. Jikadii baan bilaabay marka inaan kala hagaajiyo, anoo yaaban oo isle yacni qof waalan miyaa gurigaaga soo galay? Albaab ma jabna, daaqadi ma jabna, qofka guriga soo galay xaguu ka soo galay? Midda kale, alaabta maxaa lagaaga jajabiyey? Alaabta intii ugu badnayd wayba jajaban tahayba, wixii kalena dhulku ku kala tuurtuuray. Alaabtii baan kala uruuriyey, waan kala uruuriyey. Anigiibaa xataa shakiyey, jikada markaad ka baxaysay masaaneed say ku dhici kartaa? Soodigii hagaajiyey, saaxiibkaabaa kuu imanayay, wax walba. Wuxuu yidhi hadda wax walba intaan meeshiisii ku celiyay, anoo ama kaagsanoo yaaban oo wixii jajabay dee qashin noqdeen qashinka aan ku daray baan iska seexday. Intaan kala hagaajinaya jikada iyo intaan yaabanaayan fikirayay iyo xilli dambe igu noqotay. Saa markaan u gamay wax yar markaan hurdayba subax bay noqotay. Shaqadeydii baan sidii ku tagay. Weli waan yaabanahay, waxaan ka fikirayaa ciddii intay jikada soo gashay alaabta iga jajabisay, qofka guriga soo galay meeshuu ka soo galay. Mar waxaan islehay jin miyaa guriga soo galay, shayaadiin miyaa degan, cid kale miyaa kula degan, maadaa alaabta dhulka kusoo tuurtuuray, arrimahaad adigu waxba aadan kala ogeynaad alaabta soo tuurtuurtay. Maalintii aad kaalinta shidaalka joogtayna waxbaa gaadhigaaga galayay, markaad soo orday gaadhiga albaabadiisa furtayna waxba waad weyday. Arrimaad adigu waham iyo wax khayaaliya iska dhaadhicinaysaa. Waxaan yaabanaadaba Khamiistii dambaa la gaadhay. Subaxnimadii Khamiistaad baa waxaan ku iri marka ninkii saaxiibkay ahaa, wadadii yaradeed ku tusay ka waran iyo waxbuu yidhi. Waxaan wallahi bilahi wadadaas horta waa wada yaroo cabsi cabsiya, way dhowdahay oo 9 saacadood iyo 8 saacadood iyo wax baan socdaa, oo yacni 10kii saacadood ee socon jiray waan ka raysto. Wadadu wadadii kale way ka dhowdahay, laakiin sibay niyoo cabsi cabsi u tahay oo qof inuu iraacaan ku rayn lahaa, sababtoo mar walba waxaan safraa keligay. Markaasaa wuxuu yihi galabta anigaa ku raacaya, ka waran? Waan ku raacayaa, baaxa iyo tuulooyinka iyo meelahana inaan soo arkaan rabaa, waana ku raacayaa, bal ka waran inaan ku raaco? Midda kale, Khamiistaas waxaan rabay inaan fasax ilaa 2 beriya qaato, Isniinta meelaha aan soo noqdo, sababtoo reerkayaga waxay dhisteen guri meel dhul ah oo aabahay aabihii uu ka dhaxlay oo uu lahaan jiray aabahay, oo magaalada meel yara tuuladeeda duleedkeeda meel yara cidla cidla ah ku taaluu aaba dhisay guri. Wuxuu ka dhisay marka ah laba qaybood. Qaybta koobaad hal qol basaa laga hagaajiyo, oo qolkaana waxaa laigu yidhi adaa loo degi doona, marka lacag la helaa qolalka kalena la hagaajin doonaa. Qaybta hoosena way dhammaystiran tahay oo dee mutuleelkii, wax walbi, rinjigii, wax walba way u dhammaystiran yihiin. Marka waxay igu yidhaahdeen xaafadeeda intay soo waceen, waan guuraynaa isbuuca soo socda, markaa timaadaan rabnaa inaan guurno. Hooyadaybaa marka isoo wacda waxay igu tiri marka la guurayo qolkaaga adigu inaad raratid baa fiicnaan lahayd, hadhow waxbaad iga lumiseen, buug baa halkan ii yaalay, waxbaan waayay baad dhihi doontaaye, marka la guurayo imow si aad adigu qolkaaga u raratid iyo wixii kuu yaala gurigan, yacni wax alaala wixii kuu yaala qolkaaga ka raro, Qolkaaga kale guriga loo guuri rabaa alaabtaada dhan ku guro. Guriga loo guuri rabo waa laba qaybood. Qaybta koowaad way dhammaystiranta, reerkaa degaya. Qaybta labaadna ani bes qolkaygaa laga hagaajiyey, qolalka kaloo dhan waa iska buluketigo iskor saarsaaran, xataa waxba shamiitadii iyo waxba laguma hagaajinin, waa qabyo. Ninkii saaxiibkayaha wuxuu yihi: "Waan ku raacayaa, marka gurigana waan kula rarayaa, reerkiinaan soo baranayaa, tuuladaas iyo waxaasna waan iska rabaa, fasax baan qaadanaynaa, waan israacaynaa." Maalinimadii waxaan u galnay ninkii naga sarreeyay ee ra-iiska ahaa ee anaka noo talinaya, taliyahayagii baan u galnay. Taliyihii markaan u galnay baan fasax soo qaadanay. Waxaan ku uri marka saaxiibkay: "Gurigaan tegayaa oon isdiyaarinayaaye, dee adaan kaa war sugayaay, waa inaad isoo wacdaa. Haddii aad isbedesho, inaad iska joogto aad go-aansatana, xilliga aan baxayna hal saac ka hor isoo wac, haddii aad iraacaysana hal saac ka hor isoo wac. Marka aniguna wixii aan u baahannahay baan inoo sii diyaarinaya, wixii aan qaadanaya iyo waxaasaan aniguna inoo sii diyaarinaya." Wuxuu yidhi: "Waayahay." Saaxiibkay baan sugay, waan sugay. Waqtigii waxaa la gaadhay marka la bixi lahaa. Wax isoo wacana waan waayay. Waan wacay, taleefonkuu iga qaban waayay. Haddana waan wacay, wuu iga qaban waayay. Waxaan is waxaa laga yaabaa inuu ra'yigiisa bedelay, iska tag. Waan iska tegay, waan iska soo socday, ilaan keligay inaan safro waaban u bartayba. Waan soo socday, safar baan soo ahaa. Waxaan soo gaadhay dariiq yaraay gaabnaa baan soo maray. Kaalintii shidaalka markaan usoo dhowahay baa waxaan dareemay wax inuu gaariga ka dhex shanqarayo, qubqaac, biraha gaadhigu inay shanqarayaan. Yani wax kale ma aha, biraha gaadhigu inay shanqarayaan, sida inay bir furatay, sida inuu wax si yahay, moolooyin inay isdaba marsan yihiin, wax inuu gaadhiga ka qaldan yahay. Waxaan islahaa marka sugbal horta kaalintaa yara shidaalka iftiinkeeda markaad u dhawaatid, markaasaad gaadhiga istaajinad wax iska feerfeerin doontaa, sababtoo ah wadadan dhexdeeda inaan istaago waan ka cabsanayaa, maadaama hameen tahay, meeshuna ay cidlo tahay, waan baqayaa. Kaalintii shidaalka agteedaan soo istaagay, gaadhigii baan fiirfiiriyey, meesha qaybta horaan furay, raytooraha fiiri, meeshan kala fiiri, meesha xataa wuxuu yiri bariiga saliidda lagu shubo, meel walba waan fiiriyey. Wax walba waxaan arkay inay oka yihiin. Kaliya wuxuu yiri raytooraha meesha biyaha lagaga shubo gaadhiga, meeshaasaan arkay buuri biyuhu inay ku yar yihiin oy kasii dhammaanayaan. Khalaas, waxaan isiri haddaabad joogtaa kaalintii yarada shidaalkee. Kaalintan shidaalka weligay shidaalka ma qaadan, mar walba shidaalkayga iyo cuntadayda iyo wax walba way ii dhammaystiran yihiin, kaliya biyahaasaan u baahday. Gaadhigii baan kasoo degay, lacag yar baan soo qaatay. Waxaan isiri marka ninkii dukaanka joogay intaad u tagtid kasoo iibso raatooraha biyihiisa. Meeshan waan maraa ma ahana, ninkaas xataa weligay lama hadlin meesha fadhiya Bangaaladeshka ah. Maalinkii aan yaabanaayo gaadhigayga makhluuqa layaab kale dhexgalayayna kursiguu ku fadhiyo, meeshuu isoo fiirinayay, xataa ilamuu hadlin, ana lama hadlin, laftirkiisaan ka baqayba. Dukaanka iridkiisaan soo istaagay, ninkiioo sidii maalinkii oo gaadhigayga la dhexgalayay oo kale u fadhiya, kursiga ku fadhiya, dhinacan oo kale saas usoo fiirinaya, laakiin dukaanka markan ku dhex jira. Dukaankan soo galay, waxaan idhi: "Yaa yaa yaa Dayib," baan iska idhi. Markaan dee waxaan magaciisa ma garanayay. Haa, markaasuu yidhi: "Marxaba." Waxaan ku yidhi: "Biyaha raytooraha ma haysaa?" Haa, wuxuu yidhi: "Kuwa halkaasay saaran yihiin, soo qabso." Markaan intaan biyihii saas usoo qabsaday, aan saa usoo jeedsadeen, dhinaciisii usoo dhaqaaqi rabo, baa waxaa dukaankii soo gashay maamo. Maamada markaan saa u fiiriyey, mise waaba maamadii laftirkeeda tii aan riyada ku arkay weyaan. Markaan gaadhigayga anigu gadaal saarnaa, horna aan saarnaayeen gaadhiga waday, gadaalna aan ku jireen, isla yaabanaayeen riyada layaab kale ku riyoonayo, qofkii dumarka hayda iyo ag fadhiday, cabaayadeedii, xijaabkii siday u haysato, indhashareerkii, laftirkeedii waaba iyadiiba. Waan cabsaday. Marka anoo cabsanayan dhinacii ninka usoo dhaqaaqay, waan soo kor istaagay. Markaasaan ku yiri: "Waa imisa?" Lacag buu ii sheegay. Lacagtii uu ii sheegay xataa ma garanayo, waa intaas waxbuu igu yidhi. Kabacdi baan saan u fiiriyay maamadii say usoo socotay. Ninkii mayna la hadlin, dukaankay dhex gashay, iskafaalayaasha alaabtu ay saarsaaran yihiin gadaashooda oo kaley tagtay. Marka gadaal markay tagtay baan sii fiiri, waxaan isleeyahay maxay soo qaadan doontaa, maxay odhan doontaa, bal ha hadasho, maxay tahay wuxuu majinbaa mise waa insi? Waan fiiriyey maamadii anoo sii fiirinayo waxba laakiin aan arkaynin oo isla xagee gashay, iskafaalahan gadaashiisa may martay mise kaa kale? Buu ninkii wuxuu yiri: "Haye haye, khayr khayr, maxaad fiirinaysaa? Ma wax kale aad u baahan tahay?" Markaasaan idhi: "Maya, wax kale uma baahniye, maamadanaan fiirinayay, maamadan soo gashay baan eegayay oo halkanay martay, kadibna ma garanay meelay aaday, waan fiirinay." Markaasuu yidhi: "Yaa." Intuu iska dhigay buu bahashii gacanta jaraa'idkii uu akhrisanayo gacanta ku hayay, intuu saa miiskii u saaray wuxuu yidhi: "Maxaa tiri?" "Maamadii hadda soo galaysay baan aan la yaabanaa." Markaasuu yidhi: "Yaa soo galayay? Cidina ma soo galin, cid adiga kaa dambeysay, cid kaa horeysa midna ma jirto, adaa soo galay. Kadibna dee adi basaa meesha ku dhex jiraba, ma qof kalaa soo galay? Ma soo galin qofka kale." Ninku miiskan wax lagu xisaabiya agtiisu fadhiyaa, kursi buu ku fadhiyaa, sidaas wuxuu usoo eegayaa marka dhinaca albaabka, wuu arkayaa qof walboo soo galaya.
Markaasaan idhi, yaa acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, qofna ma soo gelin miya? Wuxuu ihi lamaba sii hadlina. Lacagtii intaan miiska saaray, lacagtaan miiska saaray intay ahayd xataa ma garanayo. Wuxuu inay 100 riyaal ahayd baan u malaynaya. Biyahan waxaan la gadayana hadduu u badan yahay wuxuuba ahaaba 10 riyaal. Baaqi ii soo celi xataa markii lacag baan miiska saaray. Si degdegaan usoo dhaqaaqay, gaadhigaygii baan si degdega ku ag imid. Gaadhigii si degdega anoo de xawaaro ku socda markaan ag imid, qaybta dambaan furay, biyihii baan ku dhex tuuray. Kuma shubin xataa biyaha raytoorihii aan u waday. Waxaan idhi, weynaka yaa dariiq. Dariiqii baan cagta soo saaray, waan soo cararay. Dukaanka la soo galayo ee qofkani uuna arkayn muxuu? Waxaan isiri dukaanka ninka gadaya xataa armuu wajin yahay. Acuudu billahi shaytaan rajiim. Sidaan usoo socday baa anoo nabad qaba waxaan imid gurigeygii. Alxamdulilah, waxaan horta gurigeygii ma imid anoo nabad qaba. Qolkaygii baan galay, waan seexday. Subaxii waagu markuu baryay baan idhi, anigu marka waan guuraya, goormaad guuraysaan? Hooyihii waxay ugu yidhahdeen, marka waxaan guuraynaa Sabtida, anagu maanta ma guurayna. Subaxaas marka isagu uu gurigooda markuu tagay waagu baryay, waa subaxii Jimcahayd. Waxay dhahdeen, anigu maanta ma guurayna, waxaan guuraynaa Sabtida. Anigu waxaan idhi, marka maantaan guuraya. Haddaba midda kale, markaan sidaa uga soo dhaqaaqay meesha kaalinta shidaalka, in wax yar aan soo socday, meeshaas areadaas khad bay leedahay, baa waxaa isoo wacay ninkii ahaa saaxiibkay oo igu yidhi, waan ka xumahay, waan kaa soo daahay, Siciidow, ma baxday, ma baxday? Markaasaan sawir intaan iska qaadan saas Snapchatka isugu sawiray baan u diray. Waxaan ku yidhi, haa, waan baxay, mar hore ayaan baxay, wakaas halkaasaan sii socdaa. Markaasaa wuxuu ii soo diray marka cod oo wuxuu yidhi, haa, alxamdulilah, alxamdulilah, inaad keligaa baxday baan kuu malaynayey, waa lagula socdaa miyaa? Ehelkaagii miyaa ku raacay? Haye, dhib male, dhib male. Markaasaan tiri, muxuu ka wadaa in lagula socdaan? Miyaa lagula socdaa? Keligaabaan kuu malaynay, maxay tahay? Yaa ila socdaan? Cidna ilama socotay, keligii inaan ima jeedo miyaa? Sawirkaan u diray. Kuma sii mashquulin hadalkiisa, socodkaygii baan iska watay, gurigii baan tegay, waan seexday. Subaxnimadii Jimcahayd baan idhi, anigu waan guurayaa. Reerka waxay dhaheen Sabtidaan guuraynaa. Subaxii baan anigu soo guuray, alaabtaydii oo dhan baan qolkii kasoo raray, gurigii kale la degi rabay ee cusbaabaan alaabtaydii oo dhan ku rartay. Alaabtii sidaan u kala gurgurayay, maqrib bay noqotay. Cabaar baan aabala soo sheekaystay, waan soo casheeyey. Waxaan idhi, anigu caawa waxaan soo seexanayaa guriga cusub. Dee qolkaygiiba waan raray, sariirtaydii iyo miiskaygii, kuraastii, wixii qolka ii yaalay dhan waan wada raray oo guriga cusub baan geeyey. Anigu waxaan idhi, marka qolkaygaan soo seexanaya. Gurigii baan tegay, maadaamaan daalanayn maanta dhan alaab rarayo, labada guri u kala dhexeeyey, xilli horaan iska seexday. Subaxii baan soo kacay. Subaxii markaan sidaas usoo kacay baa waxaan fiiriyey taleefankayga. Anoo taleefanka fiirinayo isla talo waa meeqa saac saacadda, oo hurdada waan ku daahay, xataa daalkii shalay baa kula tegay, xilli dambaad soo kacday. Anoo islo taleefanka fiirinaya, qolkuna uu mugdi yahoona weli nal iyo waxba daarin, unbaa waxaan maqlay qof ila hadlay oo qof cod dumar ah leh. Codkaas marka waan garanaya qofka ila hadlaya codkiisa, walaashay, gabadh gabdhaha walaalaha iga yaryar mid kamid oo magaceeda Shuruuq la yidhaahdo. Codka Shuruuq buu ahaa codkaan maqlayay. "Saciid, Saciid, soo deg, hooyaa kula hadlaysee, soo deg," bay tiri. Hayaan idhi, haye, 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 waayahay. Taleefonkii baan iska dhigay, waan soo baxay. Marka waan soo socday, jaranjarta markaan marayo un baan idhi, suga bal, laxda, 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 yaa ila hadlayo igulaha hooyaa ku sugaysa? Waxaan xasuustaba gurigu inuu cidlo yahay. Guriga soo ani keligii ma joogin, ani basaa soo guuray shalay, xaafadda kale Sabtidaan guuraynaabay dhaheen. Guriga cidiba ma joogto, wax bini aadami laa qaybta kore walaa qaybta hoose qofba ma joogay, yaa ila hadlayay? Laakiin codkii aan maqlay walaashay Shuruuq codkeedii sooma ahayn. Maxaa Shuruuq gurigan keenay? Talo may soo guurtay iyaduna? Laakiin xalay markaad cashaynaysaad guriga kasoo tagaysay, reerkao dhan soo kuwii guriga joogay, adoo keliyaa soo tagay, furahana adoo keliyaa watee, yaa albaabka ka furay? Wuxuu yidhi, intaan yaabay oon ama kaagay baan isiri, gurigan malaha wax kalaa joogay. Intaad qolkaaga ku noqotid oo taleefonka soo qaadatid, orod gurigan kaga bax. Xataa salaada subax guriga waxaad ku tukataa gurigiinii laga soo guurayay. Xageen marayaa marka? Jaranjarta dhexdeedaan maray, qaybtii hoose maba soo gaadhinba. Qaybtii qolkaygii baan kasoo baxay, jaranjartaan in yar soo socday, jaranjarta dhexdeedaan maraya. Waan istaagay. Markaan cabaar fikiriba, maskaxdeedii dhan waan bedelay. Waxaan isiri, dib u noqo, soo qaada taleefonkaaga, orod guriga kaga bax. Saas markaan dib ugu noqo isiriin usoo jeedsaday baa waxaan arkay jaranjarta gadaashayda oo agtayda adee qof idaba socdaba. Ani uun waan iska sii socda, waxa ma arkayni, soo maaha? Qof baaba ilan idaba socdo jaranjarta kasoo degayaba. Gadaal u noqaan isiro, taleefonkaaga soo qaado, gurigan iskaga bax. Sidaa gadaal markaan ugu soo jeedsaday, qof daba socday oo saanoo kale usoo jeedun baaba laabta kaga dhacayba. Oo qofkuyay tahay? Waa islaantii kaalinta shidaalka aan ku arkayay ee cabaayada madow iyo xijaabka madow qabtay, ee indhashareerkeedu calaamadaha gudguduudan uu wejiga ku lahaa, ee indhaheedu ay cabsida ahaayeen, ee soo galaysay dukaanka. Ee dukaanka markay soo gashay ninkuu odhanaya, cidnama soo gelina, maxaa ku helay? Laftirkeedii intaan qayliyey Inta hadda qaylo aan qaylin karayo, guriga iyagu wuxuu ku yaala meel cidla cidlo ahoo waxoogaa xaafaduhu meelaha ay markaas uun kusoo bilbilaabanayaan oo deris badan maanaan lahayn. Haddaan deris lahaan lahayn, dhammaantood guriga isugu imaan lahayn. Sida aan u qayliyey baan orod waxaan kaga soo baxay gurigii. Orod baan waxaan kaga soo baxay gurigii. Orodkan gurigii kasoo qaaday baa waxaan ku imid gurigii laga soo guurayay. Aada uma kala foga labada guri, marka meesha dhanba guryaheedu isu dhadhow, waa meel iska tuulo ah. Gurigii baan imid anoo hiinraagayo, daalan oo cabsanaya. Cidna waxba uma sheegin. Waan cabsaday iyo gurigiiba islaan joogtay iyo waxaas. Waxaan sir haddaad tirahda cidna kuma aaminaysee, waxaa lagu malaynaya inaad tahay fulay oo guriga cidlada aad kasoo cabsatay. Waan soo dhaqdhaqday, waan isa soo diyaariyey. Markaan halkan oo kale anigoo wuxuu yidhi fadhiya miiskii lagu quraacanayay, intaan fadhiyo quraac iyo wax sugaya, hooyaday waxaan ku yidhi, "Shuruuq aaway?" Markaasay tiri, "Quraac bay soo diyaarinaysaa, waxay ku jirtaa jikada." Waan istaagay, saasaan jikada u fiiriyey, mise waxaan arkay Shuruuqoo jikada dhex taaganoo biyo cabaysa. Waxaan idhi, "Shuruuq may guurtayoo guriga cusub bay xalay iyaduna soo seexatay?" Mayay tiri, "Mawaalan tahay, guriga cusub anagu maantaan guurayna, adigunbaa guurayoo soo seexday, cid kaloo soo seexatay ma jirto." Gabadhii oo jikada dhex taaganoo caadi jikada isaga dhex taaganoo biyo cabaysa markaan arkayba waxaan isiri marka codki naagtii jinka ahayd, wixii shaydaanka ahay guriga kula joogtay, ku daba socotay jaranjarta markaad ka degaysay, iyadaa kulahayd, hooyadaabaa ku yeedhaysay soo deg. Laakiin codka walaashay Shuruuq say isugu yeeshay? Maya, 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 adaa iska dhaadhiciyay. Islaantaa shaydaamadii codka walaashaa ma yeelan kartee, adaa iska dhaadhiciyay. Cidna waxba uma sheegin. Reerkii baan rarnay, alaabtii baan gurnay, aniga iyo wiilal uu adeeraday dhaleen baa reerka caawinaynay. Xaafadii dhan waan rarnay, gurigii baa laga guuray, gurigii cusbaabaan u guurnay. Galabkii markaan shaqadii dhammaynayba waxaan iska raacay wiilashii adeeraday ay dhaleen. Adeerkay marka waa nin aad u xoolo badan, guri weyn buu degan yahay, xoolo badan, geel iyo adhi badan iyo wax buu leeyahay. Mar walban tuulada imaada waan soo salaami jiray. Waxaan ku arki jiray marka mar walba adeerkay nin geela u raaci jiray oo Yabani ahaa, magaciisana la odhan jiray Saalax, oo nin wanaagsan ahay oo mar walba markaan arka aan salaami jiray. Gurigii markaan tegay, adeer iyo wiilashiisu marka waxay iska tagaan mararka qaar markay rabaan inay iska soo jeedaan iyo inay iska caweysimaan iyo meelahan xoolahu ay ku xareysan yihiin, xerada xoolaha agteeda meel ahoo teendhooyin ay dhisteen oo iskaga caweysimaan. Halkaasaan ku arki jiray marka ninka Yabaniga ee Saalax la yidhaahdo. Wiilashii baan soo raacay marka adeer uu dhalay, meeshii baan tagnay lagu soo caweysimi jiray. Kadib waxaan waayay ninkii Saalax ahaa. Adeer baa waxaan ku yidhi, "Ninkii Saalax ahaa aaway?" Markaasu wuxuu yihi, "Ma joogo kaas, Ilaahay ha u gargaaro, Ilaahay ha u gargaaro ninkaas. Wuxuu rabay inuu tago oo wadankiisii Yeman ku noqdo, laakiin waa la qabtay oo waa la xidhay oo wuu xidhan yahay. Waan ka xumahay, wallaahi bilaahi, waxba uma qaban kara ninkaas miskiinka, wuu xidhan yahay, Ilaahay ha u gargaaruu yiri. Waxaan ku yidhi, "Maxaa dhacay? Maxaa loo xidhay? Nin wanaagsan buu ahaa Saalax." Marka wuxuu nin wanaagsan baa, nin dhalinyaro fiican oo furfuran oo wanaagsan buu ahaa. Waxaan ku yidhi, "Maxaa loo xidhay?" Wuxuu yidhi, "Ninkaa qisadiisu way dheer tahay, wallaahi bilaahi, laakiin hadda waxaa loo xidhay si wuxuu kusoo galay wadanka sharci daraa. Marka si sharci daraa inuu kaga baxuu rabay, isagoo sii baxaya baa la xidhay. Anigu xataa waxaan ku yidhi, bal iska yara joog horta, sanado markaad joogtaa tegi doontaa." Laakiin isagaa wuxuu yidhi, "Xaq baa la igu leeyahayo, lacag uu adeerkay igu leeyahay oo markaan wadankaygii kasoo baxayay baan adeerkay gaadhi ka lumiyey, oo gaadhigii baan rabaa inaan u gado intaan wadankii ku noqdo, lacagtii gaadhigii inaan adeerkay siiyaan rabaa, oo lacagta waaban u diri karaaye inaan u cudurdaarto oon iskala hadlo." Waxaan la yaabay buu yidhi, marka gaadhi baan lumiyey, siduu gaadhi u lumiyey? Gaadhi buu yuu ka xaday miya? Maya, wuxuu yidhi, wallaahi waa sheeko kale, waa sheeko dheer. Markaasaan idhi, "Iiga sheekee suu gaadhiga u xaday. Meeshan aan iska fadhinaa, waan caweysimaynaa, wax shaqeey waxa ula midna ma hayno, meella uma socno, shaqadeydii fasax baan kasoo qaatay. Berri oo kale waa Axad, Axadda xataa inaan iska joogaan rabaa, Isniinta umaan rabaa inaan Riyaad ku laabto, shaqadeydii tago." Waxaan idhi, "Adeer, iiga sheekee suu Saalax adeerkii gaadhiga uga lumiyey, gaadhiga siduu yidhi, muxuu ku sameeyey?" Wuxuu yidhi, "Wallaahi Saalax sheekadiisuu iiga sheekeeyey waa sheeko la yaab leh, iiga sheekee," baan idhi. Marka waaban rabaaye. Adeerkay wuxuu igu yidhi marka, "Saalax sheekadiisaan kaaga sheekaynayaa. Saalax wuxuu ku dhashay, ku soo koray meel yaroo tuulo ah oo tuulooyinka dalkaasi Yeman ka mida, dad iska danyaroo iska masaakiinana ay degan yihiin, oo iska xoololey oo iska xoolo dhaqata iyo beeraley iyo wax isugu jirjira. Saalax marka wuxuu jeclaa isagu nolosha dadkan tuuladiisa ku nool ay ku nool yihiin nolol ka duwan inuu ku noolaado, shaqeeyo, lacag iyo wax raadsado, wax uun uu sameeyo. Laakiin meeluu ka shaqeeyo iyo meeluu wax ka bilaabo iyo waxba wuu waayey. Wuxuu ku qasbanaaday marka sidanuun inuu iskaga qanco, laakiin mar walba wuxuu dareemayay noloshan uu ku jiro inuuna ku qanacsanayn, uuna habi ku ahayn. Wuxuu maqlay marka maalin maalmaha kamida aabihii iyo walaalkii oo ka weyn oo haysta oo xamanaya mid adeerkii oo aabihii la dhashay oo lakaas mid khayr lama ah, wuxuu ka shaqeeyaa wax xun, wuuna ceebeeyey, tuulada dhan wuu ka duwan yahay, wuu ceebeysan yahay."
Markaasaa Saalax wuxuu ku yidhi aabihii iyo walaalkii, "Muxuu ka shaqeeyaa adeerkay? Muxuu idinku ceebeeyey? Muxuu dadka dhan kaga duwan yahay? Muxuu sameeyaa?" Waxay dhahdeen, "Waa qof xunoo wuxuu ka shaqeeyaa kotorobaan iyo tahriibin, waxyaabo tahriib uu ka shaqeeyaay oo sharci darro ah." Maskaxdeeda waxaa kusoo dhacday buuri marka daroogo iyo hub iyo balaayooyin waaweyn. Markaasaan idhi, "Yaa, ma hub buu ka ganacsadaa mise daroogo iyo waxbuu iibiyaa?" "Maya, maya," waxaa la isdeji, waxaas meehe. Wuxuu tahriibiyaa, uu ka shaqaystaa dadka biniaadamka ah, dadka meelaha ka yimaada Soomaaliya iyo mathalan Etoobiya iyo Eritrea iyo dadka ka yimaada Africa ee Yeman jooga, markay rabaan Sacuudiga inay galaan, iyo xataa kuwa Yamaniyiinta laftirkoodaba markay rabaan inay Sacuudiga galaan si sharci darra ah ku galaan, mukhalasiin baa geliya oo xuduudka dhaafiya. Mukhalasiintaasi marka lacag bay dadkan ka qaataan. Waa mukhalasiintaas marka shaqadan uu qabanaya ee maxay ahayd ahaa dadka in la tahriibiyo oo mukhalas inta la noqdo xuduudka si sharci darra ah lagu geliyo. Wuxuu aabbahay iyo adeerkay ay leeyihiin marka waa shaqo xunoo waa wax sharci darro oo wuu naceebeeyo, wax xun buu ka shaqeeyaa. Adeerkay unbaaban u fiirsaday buuri maalinkii dambe iyo maalinkii kasii dambeysay. Iyo markaan adeerkay u fiirsaday, mise anagu nolosha aan ku noolnahay, adeerkay nolol ka duwan buu ku noolyahay. Guri qurux badan buu degan yahay, gaari buu wataa oo waa gaariga dadka uu ku tahriibiyo. Caruurtiisa iyo xaaskiisa iyo nolol fiican bay ku nool yihiin. Markaasaa waxaan idhi, "Walaahi adeerkay waaba nin fariidabe, waaba nin dhan shaqaysanayo, nolol fiican ku noole. Maxay aabahay iyo walaalkay u lahaayeen wuuna ceebeeyey iyo wax xun buu ka shaqeeyaa? Maxay u lahaayeen wax xun kama shaqeeya, wax fiican buu ka shaqeeyaa, waa shaqo wanaagsani, wax fiican buu qabtaay." Wuxuu yidhi, waxaaba go-aan ku gaadhay adeerkay intaan u dhadhawaado oon la xidhiidho oon la saaxiibo, shaqadaa uu ka shaqaynaya inaan aniguna kala shaqeeyo, si halkaa aanba lacag iyo dhaqaalo uga helo. Wuxuu yidhi, markaa adeerkay baan bilaabay inaan u dhadhawaado, inaan gurigiisa ugu tago, inaan salaamo, inaan ku idhahdo, "Adeer, xoolahaaga iyo waxaasaan kuu ilaalinaya, xoolahan kuu soo qabanaya, xoolahaagii baan kuu soo xaray, maanta raacigaagii halkan jooga baan arkay, waxbaa sidan ahaa." Haa, wuxuu yidhi, waan u dhadhawaaday, wax ii dirso, yacni inaan waxaan isu muujiyey aan ahay qof yaroo furfuran oo diyaar u ah wax walba in loo dirsado, wixii loo dirsadana qabanaya. Sibaan adeerkii ugu soo dhadhawaaday. Markii dambe wuxuu bilaabay adeer inuu wax ii dirsado, waxaasi waxa meel heblaayo iiga doon, gaarigayga qaado, halkaa wax iiga soo qaad, qof baa halkaa joogay ii soo qaad. Ilaa ugu dambeyn uu igu yidhi maalintii dambe intuu isoo wacay, "Ii imow." Adeer baan u imid. Markaanu imid bu wuxuu igu yidhi, "Haye adeer, anu shaqada aan qabto maxaad ka aaminsantahay? Yacni dadka dhan oo tolkay ah, walaaladay iyo ilmo adeeraday iyo caruurta aan adeerada u ahay iyo kulli waxay ka aaminsan yihiin shaqo xun oo anu inaan qof xun oo wax sharci darra ah ka shaqaynaya ahay bay aaminsan yihiin." Waxaan ku ihi, "Wallaahi way qaldan yihiin, waad ka wada nolol fiican tahay, waad ka fikir fiican tahay, iyagu ma xisaabtamayaan, ma fikirayaan, awowayaashoodii awowayaashoodii kale fakhrigay kasoo gaadheen bay iskaga nool yihiin, adaa ka fiican, shaqo fiican baad ka shaqaysaa." Wuxuu ihi, "Diyaar ma u tahay inaad ila shaqaysa?" "Haa," waxaan ku ihi, "diyaar baan ahay inaan kula shaqeeyo." Wuxuu yidhi, "Anu marka waan daalaysaan shaqadan uga shaqaynayay, hadda kadib adaa shaqaynaya. Laba safar, saddex safar baan israacaynaa. Waxaan kaa rabaa jidka inaad si fiican u xifdidid." Gaadhigiisa marka dadka lagu qaadaa. Dhowr safar markaan israacno, meelaha dadka lagu dejinayo iyo meelaha laga wareegayo iyo meelaha laga leexanayo, waxaasoo dhan markaan ku tuso, isku day inaad noqoto qof maskaxdiisu furan tahay, wax walbana si fiican u xifdinaya. Meel walba waan ku tusayaa, kadibna adigaa safraya marka dambe oo adigaa dadka qaadaya oo xuduudka Sacuudiga geynaya. Lacagta dadka aan ka qaado baan waxaan ku siinayaa marka nus, ilaan anigu maadaama gaadhiga leeyahay, lacagta sababta aan u qaybsanayna waxay tahay adna waad shaqaynaysaa, xooggii baad leedahay, aniguna dee gaadhigii baan leeyahay. Haye. Wuxuu yihi, waan shaqayn jiray, adeer baan raacay, laba safar, saddex safar, wax ka badan baan raacay. Wadadii baan si fiican u kala fahmay. Imtixaan buu iga qaaday, su-aaluu i weydiiyey. Wuxuu arkay dariiqa dhan geedgeed iyo dhagax dhagax inaan u xifdisanahay. Wuxuu yidhi marka, "Bes, adaa hadda wixii ka dambeeya dadka qaadaya." Dhowr safar baan anigoo keliya dadkii qaaday. Markaan dadka qaadayo marka anigu dadku gooray imanayaan iyo meelay ka imanayaan iyo waxba ma ogi. Dadkan adeer bay soo wacaan, dad kalaa u keena, dad baa ku soo xidha, waxbaa isku sii wada daba xidhxidhan, waxaas dhan anigu ma ogi. Kaliya adeer wuu isoo wacaa, wuxuu yidhahdaa, "Caawa markay saacaddu intaa iyo intaa tahay waxaad qaadaysaa laba qofe, diyaar ahow. Waxaad qaadaysaa afar qof, waxaad qaadaysaa lix qof, shan qof." Markaasaan isa soo diyaariyaa. Saacaddii markii la gaadho meel baan ku ballanaa, meeshaasaan istaagaa, isaguna meeshaasu dadka iyo gaadhiga iigu keenaa. Sidaasaan waxaan ku qaadaa dadka. Mararka qaarna gurigiisaan ugu tagaa, gaadhigaan soo kaxeeya, meel buu ii tilmaamaa, dadkiioo meeshii joogaan u tagaa, saasaan dadka ku qaadaa, xuduudkan geeya. Anu dadka lamana hadlo, lacagna kama qaado. Isagaa goor uu dadka lacagtii wax walba ka qaaday buu meel kusii ballamiyaa, aniguna dadkaasaan qaadaa. Markaan soo noqdana lacagta qaybtaydii buu isiiyaa. Galab buu isoo wacay, wuxuu igu yidhi, "Saalax, caawa saacaddu markay tahay 12-ka habeennimo halkaa iyo halkaa waa inaad diyaar kusoo ahaataa.
Waxaadna qaadaysaa dad ee sidaas ula soco. Maalinkaa gaadhigiisa anaa watay, gaadhigii baan shidaal ku shubay, waan isdiyaariyey. 12-kii markii la gaadhay baan meeshii istaagay. Cabaar, wax saacad dhan baan meeshii taagnaa, wax dadoo ii yimaada waan waayay. Anoo raba inaan iska soo noqdo, isla dadkii maxaa ku dhacay dee, ma maskaxdoodii bay bedeleen, ma fikirkii bay bedeleen, maxaa ka qaldan, iska noqo anoo isle oo raba inaan soo noqdo unbaa waxaa isoo ag istaagay, buu yidhi Saalax, islaan xijaabo madmadow xidhan oo indhashareer xidhan iyo nin iyo xaaskiisii camal. Sidaas marka iisoo ag istaagay buu yidhi ninkii, "Haye, mana qaadaysaa?" "Haa," unbaan idhi. Gaadhigii bay soo galeen. Ninkii hor buu soo fadhiistay, kursigayga kursiga ku xiga, islaantiina waxay fadhiisatay gadaal. Waan dhaqaaqnay marka, waan soconay. Meeshaana gee iyo meeshaasaan rabna iyo waxbana may odhan, sababtoo sida caadiga ah annagiyo dadka meesha la maraya iyo meesha la isgeeni waxaa kamaba sheekaysanaba, iyo lacagta iyo waxaas dhan adeerkay baa kala hadla. Anu dadka waan qaadaa, xuduudkaan geeyaa, waan kasoo noqdaa. Haddii xataa xuduudka marka la geeya askartaasi qabatay iyo haddii la xidhay iyo haddii la soo celiy, waxaas annaga wuxuu hawl noo taala maaha. Lacag baan dadka ka qaadanaa, xuduudkaan geynaa. Inta badanna dadka aan qaadnay meesha aan marino dad la qabtoo la arka ma ahe, sidaasay gudaha Sacuudiga ku galaan. Cabaar markaan soconay baa wuxuu ihi ninku waa shib, hortiisa unbuu fiirinaya, gees midig iyo bidix midna ma fiirinayo. Islaantuna sidoo kale waa shib iyaduna. Cabaar markaan soconay baan caajisay. Ninkiibaa waxaan ku yidhi, "Haye, ii waran baldee, see tahayo, maxaad haysaa, xaalada ka warano?" Wuxuu yidhi, "Waan fiicana, miyaadan qasiide iyo sheeko iyo qiso iyo waxba maadan haynin dee, waan caajisayey, baan sheekaysanay." Cabaar buu aamusnaa. Markaasu wuxuu yiri, "Qasiidadan bal dhegeyso, qasiidan kuu akhrinayaa." Wuxuu yidhi qasiidadiibuu ii akhriyay, indhaha i gubtay, indhaha iga soo baxay, qalbiga i holcay, maxaybaa igu dhacay, balaayo madaxa i kala fininay. Waxa wuxuu yidhi cabsi aho wuxuuba ii akhriyayba qasiido. Qasiidadu waa wax oo sida gobaygoo kale ah oo lagu luuqaynayo, yacni gobaygoo kaleoo laxan loo sameeyey camal waaye. Qasiido wuxuu igu dul akhriyay, buu yidhi, cabsi ah oo gebigayguba wuxuu yidhi qalbiga uu ikala dilaaci gaadho, jidhka jiriracyi iga soo istaagto, waan cabsaday. Wuxuu qasiidadii akhriyaba anoo isla "Ilaahu rabbiyow raxmaanu kaa aamusii" buu aamusay. "Haa, waad mahadsantahay, shukran." Waxba ma dhihinba, waxbaba ma oran, shib baan idhi. Saan u aamusnaayan gaadhiga u waday u waday unbaan isiri, bal hal mar gadaal fiiri, qofkii dumarka ahayd maxay samaynaysaa talow, may hurudaa, miyay fadhidaa, maxay samaynaysaa? Sidaa markaan gadaal u fiiri isidhi unbuu ninkii igu soo jeedsaday, igu yidhi, "Maxaad gadaal ka fiirinaysaa? Ha fiirin xaaskayga, ma fiirin kartid." Hayaan idhi, "Haye, haye, haye." Waa soo jeedsaday, gaadhigii baan waday. Cabaar markaan soconno oo meeshii xuduudka weli aanaan gaadhin, hameenbadh ay tahay, unbay tiri islaantii, "Ii jooji gaadhiga, halkanaan kaagaga degayaay." Yaa, "Ii jooji gaadhiga, halkanaan kaagaga degayaay." Waan joojiyey, albaabkay iska furtay, way degtay. Waan sii taagnaa cabaar, wayba dhaqaaqday, halkaasoo kale u dhaqaaqday. Waxaan sii fiirinaya ilaa inta ay ka libdhayso. Ninkiina hor buu saaran yahay, ma hadlayo. Islaantii way degtay, maxaad u degtay, ma halkanaad ku degtay midna. Isaguna waa shib, anna waxaan ahay shib. Saan u fiirinayay u fiirinayay bay ku libdhay buui oo ay tagtay. Waan soo dhaqaaqna marka, socodkaygii baan iska sii wata. Waxaan isleeyahay malaha iyadu meeshan cidladahay ku degtay, malaha halkanay ku socotay, malaha reebaadiya halkan u degan, ma halkanay rabta. Wuxuu yidhi wax allaale waxay qofkaa dumarkii saqbarhka cidlada ugu degtay ma garanayo. Waxaan isiri muri, bal iska soco, socodkaaga iska dhammaystiro. Anoo yaabanoo qofka dumarkii maxay ahayd oo maskaxdayda ayna joogin dee, qolofkaygu inuu gaadhiga ku dhex jiro fikiraya oo ka fikiraya qofkan dumarka meesha cidlada ah ku degtay, unbuu taleefonkayga soo dhacay. Taleefonkayga wuxuu yidhi Saalax marka qur-aan baa iigu xidhnaa. Dad waxaa jira taleefonku markuu usoo dhacayo qur-aan uu ugu xidhan yahay. Taleefonka oo dhacaya markaan arkay, wuxuu yidhi cabaar baan yar dhegaysanay, maadaamaan cabsanayay oon fikirayo qofkan dumarka ee cidlada ku degtay aan la yaabanaa. Taleefonkii baan soo qabtay, waxaan arkay buu inuu adeerka yahay. Markaasaan go'aansaday inaan ka qabto. Waan qabtay, waxaan idhi, "Halo adeer." Wuxuu yidhi, "Adeer, ma garanayo dadkii imaanayay waxbaa ku dhacay, dadkii tiradoodii waxbaa kala dhinaatay, waxbaa isdaba maray, waxbaa qaldamay, dhib male, caawa iska dhaaf, waxba cidna ha kaxaynina, iska seexo, hameen dambaad baxaysaane." Markaasaan idhi, "Yaa, habeen dambaad baxaysaana, dadkii way iman waayeen oo dadka anigu aan wadayey yihiin?" Hadalkaas markaan idhi, wuxuu yidhi dhinacayga bidix baan sidaas u fiiriyey. Waxaan fiiriyey dhinacii kursiga igu xigay ninku uu ku fadhiyey. Islaantiina ilan mar horeyba degtay oo waan la yaabanaa meeshay ku degtay iyo sababtaan la yaabayay. Ninkii igarab fadhiyey saa haddaan kursiga u fiiriy mise kursiga, wuxuu yidhi waaba cidla. Gaadhigu wuu socdayaa, ninkii goormuu degay, goormuu albaabka iska furay, aaway ninkii igarab fadhiyay, xaguu aaday? Wuxuu yiri naxdintii aan naxay intaan bareega qabtay baan hadda si xoogaan u qabto gaadhiga, gafuurka intuu ku istaagu gadoomi gaadhiba, in yarbaa uga dhinayd inuu gadoomo. Wuxuu yidhi waan istaagay, wadnahaygu wuxuu u garaacmayaa si xadka bax ah. Adeerkay markuu yidhi iska seexo, yaa maxaa tiri dadkiia intaan lahaa, taleefonkii wuuba jarayba.
Geesahan fiiriyey, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, dadkan wada majin bay ahaayeen, shayaadiin miyaa gaadhiga soo raacay? Qofkii dumarkeeda meesha cidladaa ku degtay baama la yaabanaa, la ama kaagsanaay. Ninkii ila socday gaadhiga ila saarna xaguu aaday? Goormuu degay gaadhigii? Albaabkiyaa ka furay? Wuxuu yidhi taleefonkii intaan iskaga dhex tuuray gaadhiga baa waxaan bilaabay marka inaan cararo oon meesha iskaga socdo. Waan cararay. Wuxuu yidhi ma noqonin, noqo maba garaninba, maadaamaan aada u cabsanayo aniga dhanba dee wax aanan filaynoo lama filaan iyo wax yaabay uu igu dhacay. Dib u noqo, gaadhiga kala wareeji, maba garanine, horay unbaan usii socday. Wuxuu yidhi anoo socdoo shaydaanka iska naaray oo yaaban oo lay dadkan wadayay ahaa, ninka siduu ku degay, naagtu maxayd, unbaan arkay bui haddana qofkii dumarka ahayd oo ordayso gaadhiga sideen u wadaa. Wuxuu yidhi meeshii ugu dambeysay baan saacadda waxaan ku geeyey meeshii ugu dambeysay, si wuxuu u socdaa gaadhiga xawaaro waali ah. Qofkii dumarka ahaydoo waxaan arkay in buri garabkayga saasoo kale u socoto, ordaysoo qaylinaysa oo ku qaylinaysa: "Ninkaygiibaad gubtay, ninkaygiibaad gubtay, waxaa igu ballana inaan ku guba, ninkaygiibaad gubtay, waa igu ballan inaan ku gubo." Gaadhiga daaqadiisi wuxuu saa u haysataa, dhinaca darawalka bay saas u haysataa. Wuxuu yidhi ma gaadhigay ku taagan tahay, ma dhulkay lugaha ku haysaa, miyay ordaysaa, miyay duulaysaa, ma baalalbay leedahay, ma garanay. Gaadhigu sida uu u socdo si yacni xataa wuxuu yidhi qof uu garab socon karo ama uu ag socon karo ma, xawaaro waali ahaan ku socdaa. Qoftii dumarka ahaydna waatanaa way garab lalaysaa, waxay ku qaylinaysaa: "Ninkaygiibaad gubtay, waxaa igu ballanay inaan ku gubaa, ninkaygiibaad gubtay." Wuxuu yidhi saan u socday way iga hadhay qoftii dumarka, saasay tiri, cabaar bay gaadhiga ka lalmatay, way iga hadhay. Wuxuu yidhi sidaan u socday een u socday, waxaan u socdaa dee sida wax waalan, dib u noqo ma garanin. Wadankayga Yaman waan kasoo tegay, Sacuudigaan soo galay, malaha xuduudka wuxuu yidhi beri hore ama soo dhexgalay, mar hore ama soo dhaafan, Sacuudiga dhexdiisaan soo galay. Saan u socday een u socday unbaan wuxuu yidhi hal mar gaadhiga mashidaalkiibaa ka dhammaaday, madee ma meel buu ku dhacay. Wuxuu yidhi gaadhigii si qaab darra anbuu hal mar u istaagay oo gafuurka intuu dhulka la galay baan isiri istaadh, wuu istaadhmi waaye. Waxaan isiri kici, wuu kici waaye. Kici, mashidaalkii baa ka dhammaaday. Wuxuu yidhi ma god buu ku dhacay, ma bacaad buu galay, ma garanayo wuxuu gaadhigii ku dhacay. Markaan arkay gaadhigoon istaadhmaynin baan ka degay, cagtaydaan maalay. Wuxuu yidhi cagahan wax ka dayay. Sidaan wuxuu yidhi ninkii Saalaxa u ordayey, markaan daalana u yarnasanayay, marna u ordayey, orodkii intuu iga dhammaaday marka oo dee enerjigii tamartii ay iga dhammaatay oon daalay, isagoo socda oo lugeynayoo rafaadsan oo dee baaba iyo bus iyo gaajo iyo oon iyo daal uu ka muuqdo, xilli galab ah, waa hameennimadii uu tuuladiisii kasoo baxayay, 12-ka habeenkii buu soo socday, gaadhigii buu soo watay, gaadhigii baa ka halaabay xilli subax kusoo dhawaadkiya. Orod busuu u ordayay, wuu daalay, siduu u socday baa wuxuu u yimidba siduu usoo socday ninkan ah ee ninkii qisadiisa hore aan ka sheekeynanay ahaa, Siciid adeerkii oo geeliisii la jooga. Siciid adeerkii wuxuu markuu saa iigu soo baxay waan yaaba, waxaan isiri qofka maxaa ku dhacay, xaguu ka yimid, war maxaa kugu dhacay? Wuxuu yiri biyo isii, biyo isii. Biyaan siiyey, cabaar buu nastay, biyihiibuu cabay. Waxaan idhi maxaa kugu dhacay, xageed ka timid? Wuxuu yiri waxaan ka imiday Yaman oo Yamani baan ahay, wadankanaan soo galay, waxaan rabaa inaan raaci kuu noqdo oo aan kula joogo. Sheekadiisa dhan wuxuu muuna iiga sheekayniyo jimanka gaadhiga la raacay iyo gaadhiga cidlada kaga yimid, waxaas dhan wuxuu muuna iiga sheekayn. Siciid adeerkii wuxuu ku yidhi marka miyaan iska kaa shaqaalaysiinayaa uun, ma inaad aniga xoolahayga raacdid maxaan kugu aaminayaa? Yaa damaanad kaa, yaa mas-uul kaa ah? Haddood ixadidna, haddaad maxay samaysidna? Maya, wuxuu ilaahay dartii igu aamin, ilaahay baan ku dhaartay, waxaanay qof aamina, wax dhiba kuuma geysanayo, waxbana kaama xadayo, sidaan shaqada kuugu qabtana waad yaabi doontaa. Waxaan ku yidhi buuhi marka muddaan ku tijaabinayaa ilaa 3 bilooda. 3-daa bilood markay dhammaato, haddii aad qof wanaagsan noqoto, lacagtaan hadda ku heshiinina waan kuu kordhinayaa, waadna ila sii joogaysaa. 3-daasi bilood intayna dhammaanin haddaad tidhaahdo waan tegayaana, aniga wax lacaga iguma lihid. 3-daa bilood markay dhammaato, haddii aan arko inaad tahay qof aan munaasab ahayn oo ani aan ii qalminna, waan iska kaa fasaxayaa, lacagtaadana waan ku siinayaa. Laakiin haddaad aduu iska tagto, lacag iguma lihid. Hayuu yiri, waan ogolahay wax walba. Xilligii baan wuxuu soo kaxeeyey meeshii geel uu ku xaroonayay, xeradiisii geeliyo teendhooyinkii iyo wixii baan keenay. Cuntaan idhi karso, cuntuu karsaday. Laga bilaabo hameenkiiba shaqaalu ii noqday, geeliibuu raaci jiray, wiilashaydii isbarteen, adaad isbarateen, nin dhallinyaro oo furfuran oo fiican oo dadka dhan ay iswada baranayaan buu noqday. Marmarka qaar marka ninkan ah Siciid adeerkii iyo wiilashiisu meeshan geelu uu ku xaroodo iyo ariga iyo meeshan ay ugu xaroodaan agteeda teendhooyin baa uga dhisan, oo waa meel magaalada ka yarbaxeeda oo magaalada duleedkeeda. Markay rabaan Inay soo jeedaan oo iska caweysimaan oo dhafraan bay halkaa ku dhafraan. Ninkan Saalaxa, maadaama isagu nin geelijira yahay oo maanta dhan shaqaynayo, geel raacayo, marna geel cawsiinay, marna xoolo kala wadayoo daalan, dadkan dhafraya, dadkan sheekaysanaya lama sheekaystee, wuu iska seexdaa. Haddii uu seexdo markaas ninkan laleeyahay Saalax uu ka hor seexdo dadkan, markuu hurdo cabaar ay saqbarhkii tahay, meelaha 12-ka hameenimo, 1da hameenimo, meelaha markay tahay, wuu sasaa, hurdaduu kasoo boodaya, wuu sasayaa, wuu argagaxayaa. Buur weyn baa u dhow marka meeshan geelu uu ku xareysan yahay Saalax uu joogo. Markuu soo saso, mar walba buurtaa unbuu fiirinayaa, wuu qaylinayaa, hurdaduu kasoo boodaya, wuu argagaxaya, halkaasoo kale u istaagayaa, buurtuu fiirinayaa, wuu ooyayaa. Kadib baa lala hadlay, lale maxaa kugu dhacay Saalax, maxaa ku helay, maxaa ku helay? Marka lala hadlay uu arkay inay waxaan riya tahay, markaasuu intuu dee isku khajilo, geesaha fiirfiiriyu, tartiib haddana u seexanaya. Wuxuu yidhi ninkan Siciid adeerkii, dhowr subxood baa waxaan ku yidhi, maxaa kugu dhacay ood hameenkii la sastaa? Oo markaad sasto, midda kale intaad halkaa istaagto, maxaad buurta la fiirisaayo, maxaa kaa qaldan? Wuxuu yidhi, waxba, waxba, waxba ma garanayo, waxbaan ku riyooday, riyo xun baan arkay, ma garanayo, waxbaan ku riyooday, naag waxaan ku riyoodaa buuran oo xijaabo madmadow xiran oo indhashareer xiran oo indhashareerkeeda wax guduudan calaamada uu ku leeyahay, way isoo fiirisaa, indhaheedu waa indha cabsile, waan ka baqaa, waxayna igu tidhaahdaa mar walba, waxaad gubtay ninkaygii, waxaa igu ballana inaan ku gubo. Markay igu tiraahdo waxaa igu ballana inaan ku gubay, sidaa iisoo eegto markaasaan wuxuu yihi argagaxayaayoon qaylinayaayo, cabsi darteed baaban la toosaa. Ninkii Saalaxa mudduu joogay, lacag baa la siiyey, lacag kalaa la siiyey, lacagtiibuu aruursaday. Lacagtiisii wixiisii markuu aruursaday wuxuu ku yidhi marka odaygii ahaa Siciid adeerkii, waxaan rabaa inaad ifasaxdo oon wadankaygii ku noqdo. Oday adeerkay ahaa jira oo aan cafis ka rabo oo qalad aan ka galay, lacagtanaan u geynayaa, cafis baan kasoo dalbanayaa, waan kuu soo noqonayaa, ifasax. Odayga markaas wuxuu ku yidhi, waan ku fasaxaya, waa ballan, lacagtana qaado, adeerkaana cafis soo weydiisa, haddaad rabtana soo noqo, haddaad rabtana ha soo noqon, aday kuu taala, laakiin hal su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Maxaad la sastaa hameenkii markaad seexato? Islaam baan arkay, ninkaygiibaad gubtay bay itiri, waxaana aad ka sheekaynaysaa muxuu yahay? Yaad gubtay? Ma nin jinaad gubtay? Ma nin bini aadano insiyaad gubtay? Markaad wadankaagii kasoo tegaysay ma qof baad soo dishay? Wuxuu anigii baaba cabsaday, waxaan is iri qofkan markuu wadankiisii kasoo tegay armuu dad soo dilay, oo qof dad soo dilay oo soo baxsaday armuu yahay, dadkii uu soo dilay iyo waxaas armuu ku riyoonayaa. Waxaan idhi, bal waxaad iiga sheekaysaa islaantanaad mar walba ku riyoonaysa, ku odhanaysa odaygaygiibaad gubtay, ma yaad dishay baan idhi, ma qof baad soo dishay, ma qof qof soo dilay baa? Maya, wuxuu ihi, wallaahi cidna ma soo dilin, laakiin arrin baan rabaa inaan kaaga sheekeeyo. Arrintii buu uga sheekeeyey marka Saalax odayga, islaantii ninka soo raacay, qofka dumarka meesha cidlada ku degtay, ninkii taleefonka markuu soo dhacay cararay, wixii dhan ayuu uga sheekeeyey. Ninkii Saciid ahaa wuxuu yidhi, sheekadaa markaan maqlay baan idhi, Saalaxow, inkaar Alla kugu rid, ila naagta shaydaamada isagaa baaxa keenay, naagtu malaha waa tii, sababtoo anu nin ma arag, laakiin sida odaygana uu sheegayo, islaantan uu Saalax sheegay iyo midda anu aan arkay, midaan dukaanka ku arkay, midaan guriga jaranjartiisa ku arkay, riyada midaan ku arkay waa isku mid. Maadaama isagu yidhi nin baa la socday, ninkii malaha taleefanka Saalax qur-aankii ku xidhnaaye kusoo dhacayay miyuu ku dhintay, miyuu gubtay, miyuu baaba-ay, lama garanayo wax ku dhacay. Sababtoo islaantaas Saalax waxay mar walba ku haysataa riyana wuu ku arkaa, runrunna wuu u arkay, waa tii gaadhigiisa garab ordaysay, ninkaygiibaad iga gubtay, waa igu ballan inaan ku gubo ayay lahayd. Markaasaaban aaminay buuri shaydaamadan anu aan arkayo inay taa tahay, Saalax baaba keenay baan idhi, ileen Sacuudigaas jimanka. Ninkii Saciid ahaa wuxuu ihi, marka anigoo aad u naxsan oo cabsanay oo argagaxsan oo geesaha fiirfiirinayaan iskaga soo tegay adeerkay iyo wiilashiisii. Gurigii baan imid, cidna waxba uma sheegin, adeerkay iyo wiilashiisii cidna waxba umaanan sheegin. Gurigii baan imid. Gurigii markaan imid iska seexday. Subaxnimadii dambe Axadda aan quraacanayna baan aniga aaba cabaar sheekaysanay. Aniga aaba markaan sheekaysanayba waxaan aabahay uga sheekeeyey wixii aan arkay gaadhigayga, wixii dhexgalay, islaantii aan arkay, sheekadu adeerkay iiga sheekeeyey, wixii oo dhan kow, laba, saddex markaan uga sheekeeyeybu wuxuu igu yidhi aabahay, waxaan kaaga digaya, waxaan ku weydiinaya horta bal hal su-aal: ma akhrisataa adkaarulmasaa, adkaaru sabaax walmasaa ma akhridaa? Haa, waxaan mar waan akhriyaa, laakiin mar walba ma akhriyo, marmar baan laga yaabaa inaan akhriyo. Wuxuu igu yidhi, marka salaadaha faralka shanta ma tukataa? Haa, waan tukadaa. Masjid ma ku tukataa? Maya. Waxaan walaahi been kuuma sheegaye, masaajidka marmar baan ku tukadaa, marmarna kuma tukado. Wuxuu igu yidhi, marka salaada subax masaajidka ma ku tukataa? Waxaan idhi maya.
Salaadaha kalea laga yaabaa inaan ku tukado, laakiin salaada subax masjid kuma tukado. Wuxuu ihi, markaad safraysa aad socotid, ma heesaad dhegaysataa oo dhalinyaronimo iyo miisig intaad dheeraysa inaad samaawaadka geysood adna heesaha la qaadid iyo ma waxaasaad ku safartaa, mise qur-aan baad dhegaysataa ama barnaamij ama qof hadlaya ama muxaadaro wax kalaad dhegaysataa? Maya, waxaan idhi, wallahi aab, waad iska garanaysaa dhalinyarada, heesaan dhegaystaayo. Markaan aan soo baxayaan raba inaan safraaban heese iyo waxbaan soo dejisaa wixii aan jidka kusii dhegaysan lahaa. Wuxuu igu yidhi markaa, wiilkayga Siciidow, i dhegayso, igu yidhi aabahay, waan kula talinayaa waana kula dardaarmayaa. Dardaarankaa iyo taladaa aan ku siiya haddii aad qaadatidna, insha Allah jinni iyo jaan iyo shaydaan iyo wax ku dhiba midna ma arkaysid. Kow, markaad safrayso horta waxaad raadsataa qof, xataa qof aad sii qaadod lacag la-aan kusii qaado oo haddaad aragto xataa raadso qof ku raaca. Ma fiicno qofku inuu keligii safro, qofku inuu keligii socdo, inuu keligii safro, inuu keligii guri deganaado. Kelinimadu waa karaahiyo, ma wanaagsana. Isku day inaad qof hesho kula safra. Haddii aad qof weydo, jidka markaad socoto heesahan iyo waxaan iyo miisigan intaad iska daysid, waxaad isku daydaa inaad qur-aan dhegaysato, jidka qur-aan ku martid. Waa taladayda labaad. Talada saddexaadan ku siinaya waxay tahay, subaxii waagu markuu baryo iyo galabkii markaad galabaysatidba adkaaru sabaax walmasaa akhriso. Qofka muslimka noloshiisa muhiim bay adkaarahaasi u yihiin. Sababta la inoo baray ee la inoogu soo dejiyey ee la inoo jideeyey ma aha dee bilaash ma aha. Midda kale, waxaan kaa baryayaa buuri, waxaad iga ballan qaadaa inaad shanta salaadood ee faralka masjidka ku tukanaysid, khaasatan salaada subax. Waa inaad salaada subax masaajidka ku tukato. Haddaad adkaartaadana akhrisato, salaadahaagana masjidka ku tukato, laajin baan gaadhigaaga soo gelin walaa wuuna soo agmarayn. Midda kale, wuxuu waxaan kaaga digayaa markaad intaad meel istaagta aad gaadhiga ka degto, ka digtoonow inaad ka degto gaadhigaaga shaqaynayo daaran. Gaadhiga waa inaad demisaa, furahana aad la degtaa, ama dukaan wax ka gado ama kaalin shidaal ama qof la hadal ama xaajo soo gudo. Waa inaad gaadhiga demisaa, furahana aad ka bixisaa. Waa mamnuuc adoo safara gaadhigaagoo daaran inaad ka degto oo furuhuna weliba uu ku taagan yahay. Halisteeda leda. Wuxuu igu yidhi, iska ilaali, waa mamnuuc. Gaadhiga demi, furahana la deg. Mar alaali iyo markaad ama qof sugayso ama meel aad taagantaad rabto inaad gaadhigaaga iskaga dhex jirto, ama haddaad doonto magaaladaba joog ama meel kaalin shidaal joog, meeshaad rabtaba joog, gaadhigaagaad ku dhex jirtaa oo dansano waxaad rabtaa inaad gaadhigaaga iskaga dhex jirto. Albaabada gaadhiga waa inaad iska loo garaysaa, waa inuuna gaadhigu kuu furnaanin. Ninkii Saciid aha wuxuu yidhi, talooyinkii aabbahay baan qaatay. Markaan safraya adkaar baan akhrisan jiray, qur-aan baan daaran jiray, gaadhigu inaan isagoo istaadhan iskaga degana waan iska ilaalin jiray. Intii aan bilaabay inaan adkaar akhristo, qur-aanna akhristo, qur-aanna gaadhiga ka daara markii aan safrayay aan socdo, wax iga cabsiiyey iyo islaan gaadhi ila soo gashay iyo midna ma arag. Waxaa kale la yaabka lahaa markuu Siciid kasoo noqday Baaxa, markuu kasoo laabtay Riyaad kusoo laabtay oo saaxiibkii u yimid, buu weydiiyey su-aal ahayd: markaan sawirka kuu soo direen Snapchatka iskala hadlaynay, maxaad ii lahayd? Keligaa inaad safartay baan kuu malaynaya, dhib male, dhib male haddii lagula socdo, qaar faamilkaagibaa ku raacay miya, maxaad ii lahayd? Wuxuu yidhi, sawirkaad ii soo dirtay ma aadan dib u fiirinin miyaa? Maada arkaynin miyaa? Waxaa kula socotay qof dumara oo gadaal ku jirtay, oo qof dumaroo dee maamo weyn u eg oo indhashareer xiran, oo qof dumara oo xijaabo madmadow xiran. Wuxuu yidhi, wuxuuba tilmaamay uun isla qoftii anigu aan arkayay gaadhigay kula saarnayd gadaal oo sawirkay kasoo dhexbaxaysay. Wuxuu yidhi, sawirkii aan ninka u diray baan fiiriyey, male sawirkii ninka aan u diray. Markaan fiiriyay, wuxuu teleefonkayga kuma jiro. Isagaan weydiiyey, waxaan ku dhaaway sawirkan kuusoo diray? Wallahi wuxuu yidhi wuu baxay isaguna. Sawirada qaar oo waxaa jira qofka marka loo diro hal mar markuu saas u arko uu iska baaba'ay. Waxaan ku yidhi, saaxiib, Ilaahay baan kugu dhaariyay, si fiican iigu tilmaan qofta sideebay u ekayd? Wuxuu yidhi, cabaayad madow bay xirnayd, waxay xirnayd xijaab madow oo xijaabadan sidaas inta madaxa loogu soo gambiyo halkan saas, halkan qoorta ah ay saas u qabsadaan haweenka oo kuwa xidhanaya. Waa xijaabkan kala furan ee halkan hore, qaybtan hore ka kala furan. Indha shareerna way xirnayd. Markaasaan yidhi, buu yidhi, indha shareerkeedu halkaas kore ee meesha indha shareerka laga xidhay sujuudda korkeeda miyuu calaamado gudgududan kulahay? Wallahi ma xasuusto anu calaamado gudgudan iyo waxaa ma garanaye, laakiin qof dumaraa gaadhiga kula saarnayd oo qof weyna, adiga kursiga aad ku fadhido kursiga ka dambeeyayna ku fadhido, aday kugu aadanayd, oo markaad saas sawirka isaga qaadaysa baan iyadana arkay. Marka waxaan isir, ninkii waxaa laga yaabaa inay hooyadii ama habriirtii qaar faamilkiisa kamida inay israaceen baa laga yaabaa, saasaan u malaynayay.
Markaasaan idhi, alla way ii dhammaatay, malaha jiniyad baa mar allaala markaan safaryaba iraaci jirtay, markaan kaalinta shidaalka galaya soo galaysay kaalinta xataa malaha ana ila socoto, gaadhigaygay saarnaydba. Intay iga raacda Riyaad baan baaxa geyn jiray, oo intaan baaxa kasoo qaadan Riyaad keeni jiray. Gaadhigaygunbayba 24-ka saac maalintaan safrayaba gaadhigaygunba iska saarnaan jirtay miya, anamaba arki jirin. Waxaasoo dhan waxaan aaminay buuri marka haddii aan taladii aabahay raaco, inaan mar walba Qur-aan daarto, adkaar inaan akhristo, inuuna jin dambe gaadhigayga soo galaynin. Sidii baan sameeyey. Wuxuu ihi marka ninkii Saalaxa isagoo xidhan baa iigu wardambeysay. Haddii lasoo daayana dee toosunbaa loosii tarxiilaya, wadankiisa la geynaya, ma ahane dib Sacuudiga uma soo noqonayo. Laakiin markaan dhegeystay buuri sheekadii Saalax iyo aniga riyadaydii iyo wixii aan arkayey, waxaaban u maleeyeyba qoftii dhahaysay Saalax ninkaygaad iga gubtay, adna waa inaan ku gubaa, tii laftirkeedii inay tahay midan aniga i raacaysay mar walba ilaa gurigeyga ii raacday, wixii alaabta iga jajabiyey, wixii oo dhan baan wuxuu isu wada geystay. Wixii oo dhan markaan isu geystay, waxaa ii soo baxday qof jiniyadii inay ila socon jirtay intaasoo maalmood gaadhigayga ku dhex jiri jirtay. Talada marka ninkii ahaa Siciid uu dadka siiyey, khaasatan dhalinyaradu, waxay ahayd: markaad safraysaan iska ilaaliya keligiin inaad safartaan. Haddiiba ay dhacdo inaad safarto keligaa, waa inaad safarka markaad tahay Qur-aan shidataa, muusig iyo waxaas iska daysaa, adkaartana waa inaad akhrisataan, salaadahana inaad masjidka ku tukataan waa inaad laasimtaan. Sababtoo Rasuulku wuxuu uhi caleyhi salaatu wasalaam, qofka 40 salaadood, 40 salaad subax, yacni 40 subxood qofka masaajidka ku tukadee salaada jamaacada ku tukadaa salaada subax, wuxuu ku jiraa dimada Ilaahay. Yacni waa qof ammaanada Ilaahay ku jiro, Ilaahay uu ilaalinayo, Ilaahay xifdinayo, shar oo dhan qofkaasi ammaan ayuu ka yahay. Marka wuxuu yidhi, waxaan idinkula talinayaa mar walba adkaarihiina inaad laasimtaan. Talada markaa Siciidoo keliya taladaasi mahe. Ninkii aan idin lahaa bilowgii sheekada, nin saaxiraho waxaa jira Suudaani ahoo toobad keenay oo dee saaxir weyn ahaan jiray oo magaciisa la yidhaahdo Xaamid Aadam. Waraysi baa lala yeeshay, waraysigiisu saacaduu soconaya, yani dad badan baa waraystay, qanaadyo badan baa laga soo daayay, waxyaabo badan buu ka sheekeeyey. Wuxuu xataa ka sheekeeyey sida sixiroolayaasha iyo jimanku ay isugu xidhan yihiin, sida ay isula shaqaystaan. Wuxuu yihi, maalin maalmaha kamid waxaa ii yimid jinni jimanka waaweyn kamida, jimanka kuwooda waaweyn mid kamida ii yimid oo magaciisa la yidhahdo Sahsahyuubi, acuudu billahi shaytaan rajiim, Sahsahyuubi mid la yidhahda wuxuu ii yimido. Markaasaa waxaan ku yidhi, Sahsahyuubi, waxaad iiga sheekaysaa bal shaydaanka weyne ka laga soo farcamay, dee Ibliiska kii amarka Ilaahay diiday, nacladu ku dhacday, kaas xagee buu degan yahay oo xaguu joogaa? Ilan Ibliiskaas weyne isagu meel buu iska fadhiyaa, shayaadiintiisa yaryara isaga ka farcantay buu kala diraa oo dadka soo fasahaadiya oo dadka isku dira oo adduunyada Qasa. Oo markay u soo noqdaanoo mid walba yidhaha shaqadaasaan soo qabtay, qof baan qof kale ku diray, qof baa qof dilay, mid baa been sheegay, mid baan salaadii ka tagsiiyey, mid baa saan yeelay, dadkaasoo dhan kuma farxa layidhi, uguma farxo. Yacni sida uu ugu farxayo markuu u yimaado mid odhanaya waxaan soo kala furay anigu maanta nin iyo naag isqaba, nin iyo xaaskiisii baan isku diray oo way isfureenoo way kala tegeen ka yidhaahda. Kaa waxaa layidhi, wuxuu yidhahdaa iisoo dhawow, iisoo dhawow, agteeda soo fadhiisa. Marka Ibliiskaas weyn isagu meel buu iska fadhiyaa. Odaygan Xaamid wuxuu yihi marka Sahsahyuubi baan waxaan weydiiyey aan ku yidhi, Ibliis xaguu joogaa? Wuxuu wuu ii tilmaamay, wuxuu yidhi halkaas iyo halkaas iyo halkaasuu joogaayo, carshigiisu wuxuu u dhex yaalaa meel biyo ahoo, meel buu fadhiyaa, kursi buu fadhiya. Wuxuu waxbuu ii tiltilmaamay. Waxaan ku yidhi buu yidhi, marka adigu Ibliis weligaa Allaha ma aragtay oo meesha uu degan yahay, carshigiisu meeshuu ku yaalo ma tagtay? Markaasuu wuxuu yidhi, haa, mar baan tegay anoo yar, aad baan u yaraa, 250 sano mise 270 sano meelahaasaan jiray oo waan yaraa. Yaa acuudu billaah, malaha dhowr kunoo sano ima jiraan jimanku. Wuxuu yidhi anoo yar mar oo 250 iyo 270 meelahaa jira oo dee ilmo yara, ilmo yaroo 6 jir camal anoo ah, baan aabbahay u raacayoo waan arkay meesha uu degan yahay, oo hadda si toosaan u garanayaa, haddaan is idhaahda aad waan aadi karayaa. Odaygaasi marka wuxuu yidhi, odaygaa la yidhaahda Xaamidee toobad keenay saaxirka ahaan jiray, dadka wuxuu yidhi markaan sixrayna dhibaatada aan kala kulmi jirnay ee xataa shayaadiintii jimanka marka loo diro ay dhibka kala kulmayaan, inay waxba ka qaadi karin, ay ku dhibtoonayaan, waxaa ka mid ahaa dadka laasimo akhriska adkaaraha. Haddii wuxuu yidhi qofku uu laasimo adkaarta inuu akhristo iyo haddii uu laasimo salaadaha faralka inuu masjidka ku tukado, sida salaada subax oo kale, lamana sixri karo. Marka jimankiiyo waxyaalahaas loo dirayana wuxuu yidhi dhib bay kala kulmayaan. Wuxuu yidhi yacni qofkaas waxaa ku xeeran xayndaab iyo dayr ay aad u adag tahay, wuxuu yidhi inaan jabino oo aan ka gudubno annagoo ah shayaadiinta Iyo saaxiriinta oo isla socda, ilaan saaxiriintu shayaadiintay la shaqaystaanoo dirsadaanoo iyagay ku adeegsadaanoo waxbaa ka dhexeeyo, way sheekaystaanoo. Waa kan kulehba mid Sahsahyuub la yidhahdo weyn baa ii yimid buro, jimanka waaweyn ka mid a, oo markaasaan ku yidhi, "War Ibliis xaguu degan yahay?" Wuu ii sheego, wuxuu yidhi, "Beri horaa dee, waa beri fog, dhowr kun oo sano ka hor, anoo yar oo 200 iyo meelaha jiraan soo arkay," buu yidhi. Oo waa kan ku dhahayo sida uu jimanka u adeegsadaan iyo say ula sheekaystaan iyo waxa dhexmara iyo say u dirsadaan iyo dadka say u sixraan iyo wax walba odaygaasi ka sheekeeyay sheekooyinkiisa. Marka waxyaabaha manfac iyo faa'iidada laga faa'iidaya waxaa ka mid a dadka laasimo adkaaraha iyo dadka laasimo weysada, inay mar walba weyse qabaan, iyo dadka laasimo salaadaha faralka inay masjidka ku tukadaan. Wuxuu yidhi, dhibaato weyn baan kala kulmi jirnay haddii aan damacno inaan sixirno, yacni ma sixri karayaan qofka, ma dhibi karayaan. Odaygaas toobad keenay ee la yidhaahdo Xaamid Aadam, waraysiyadiisoo saacado badan soconaya, 2 saacadood waraysi soconaya, 3 saacadood mid soconaya, saacadii bar, YouTube-ku ku jiraa. Qof kastoo af Carabi garanaya ama fahmaya wuu soo dhageysan karaa. Xaamid Aadam Asaaxir Taa'ib Xaamid Aadam haddaad qortid, wuu kuu soo baxaya isagoo la wareysanayo oo ka sheekaynaya balaayo, balaawi balaawi wuxuu soo samayn jiray oo dhan. Waana oday weyn, nin yar ma aha, oday weyn weeyaan. Waxaasoo dhan buu ka sheekaynaya, laakiin waxyaabaha uu ka sheekaynayo waxyaabo faa'iido leh baa ku jira, sida qofka adkaaraha laasimaha sixirku inuuna qabanaynin oo una karaynin oo kale. Asxaabta qaaliga, videogan aad buu u dheerada, laakiin dhib male, maadaama hal video uun soo dhigayo maantoona ku kale kii kale aan ka gaari waayey. Kan dheer iska dhageysta, afurka ku karsada, nusna intaad dhigataan caawa weelka afurka ku dhaqaa, nuska kale beri foolyada ku fidiya haddaad rabtaan. Maalmahan 10kii dambaa la galay, asxaabta qaaliga, taajid iyo waxbaa la aadaya. Ilaahay salaadii soonkaba haynaga aqbalo, cibaadada Allah haynaga aqbalo. Saas darteed way igu adkaatay inaan maalin kasta laba video soo geliyo. Marmar markaan haleelo hal video baan idiin soo gelinaya, markaan haleeli waayo waan idin cudur daaranaya insha Allah. Laakiin waxaan rajeynayaa wax walba bacda Ramadaan inuu jadwalkeenu sidiisii inoogu soo noqon doono insha Allah, biidni illaahi alkariim. Laakiin wax la-aan idinma dhigayo insha Allah. Halkaa markay sheekadu marayso, muuqaalka like baa la saaraa, channelkana subscribe baa la dhahaa, videogana waa la share gareeyaa, commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo, wixii ra'yigaaga ee kula quman ee kula gudboon ee kula haboon, wixii sheekadan kaaga baxay maad ka fahantay ama aad ka faa'iiday, qaybta hoose faallada noogu reeb insha Allah. Fa amaanillaah, maca asalaama, Ramadaan mubaarak.